Islaamnimadkiisa asixitaanka uu asaxayo xadarahu uu ku soo xaadiray almowtu geeridii, oo macnaa ruux dee adigu aada u xanuunsanaya, geeridiina ay kuba soo xaadirtay, laakiin weli markaa naftii aanay kaba gurmahayn, hadduu waqtigaa islaamo, islaamkiisu in lagaba aqbalayo, ansaxayo, islaamnimo loogu xukmin ayuu wixii u daliilahaa ama daliilkiisii uu baabkeedii yahay. Maa lam yashrac, haddaanu gudagelin, waa inta aanu gudagelin fi nazci, dee bixitaanka ay naftu baxayso ee laga saarayo, aanay weli halkaa gaadhin. Wa huwa algarqaratu ashruucu fi nazci, oo damiirkan dee kolley ficilkan iyo shracdan masarka aan kaba fahmaynaan damiir ahaanta ugu celinaynaa. Wa huwa shuruuca nascigu, ama waqtigan uu ruuxa dee naftii ay ka gurmayso ee uu bilaaba dee uu gudagelaya in naftii lagaba qaado laga saaro. Alqarqaratu waa xaalada lagu magacaabo alqarqara ee ruuxdu ay dee xagga dambeba intay ka soo baxday inahana isugu imanayso hore. Wa naskhi jawaazi listikfaari, wa baabu naskhi jawaazi listikfaari, dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo nasik banaanidii ay banaanayd nasikhitaankii la nasakhay lilmushrikiina, dadka gaalada loo istikfaar dalbo, oo ruux gaalnimo ku dhintay in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, oo waqtigii hore ee dee iska ibaaxadii ama bara-adii asliyada ahayd iska banaanaa, taas nasakhitaankii la nasakhay inay banaanayn ruux gaalnimo ku dhintay in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiya. Wadaliili wa baabu daliili, waxaa kalu waa baab dheer weeye, tarjamo dheer oo uu dheereeye, axaadiisu maba badna, laakiin waa waxyaalahan xadiiska axaadiista ka faa'iidaysanne. Wadaliili wa baabu daliili, daliilka baabkiisii weeye, calaa ana man shaksigii maata dhinta calaa shirki, gaalnimo ku dhinta, fa huwa min asxaabi aljaxiimi, ahlu naarka ama jaxiimo iyo naarta magacyadeedii mid kamida weeye ayuu asxaabteeda kaba mid yahay, waa ahlu naar. Walaa yunqiduhu, ma nabadgelinayo oo kama korinayo, kama badbaadinayo, min dalika, waa dukuulka uu naar gelayo weliba ku daa'imayo, shay-un min alwasaa'il, wax wasaaisha kamida, nasabkiisii, qaraabadii nebi ama cid kale oo dee waxa weeyaan Ilaah agtiisa mansilo weyn kule uu uba dhowaa, iyo camalkii saalixa ahaa ama waxyaalo khayr uu markii hore in badan samayn jiray, waxyaalahaas oo dhami ina kama badbaadinayaan inuu naar gelayo weliba ku daa'imayo kol haddii uu ku shirki ku dhintay. Bal umuurahaas oo dhami ay inoogu imanayaan. Waxa weeyaba bal waxaan arki doonaa waa dee waaqaco keliya ama arrin keliya axaadiis kaba hadlaysa ama laba xadiis oo kaba hadlaya ayuun baabay baabku waxa inoogu iman uu yahay. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: waxadathanii Xarmalaة bnu Yaxya Tujiibiyu qaala akhbarana Cabdullahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayibi can abiihi qaala anahu qaal. Bal waa sanadkii ugu horreeya, in yar baan ku yar joogsanaynaa un. Xarmalat bnu Yaxya xalayba waan soo aragnay, oo kollay in ka horreysayna waan soo aragnay. Waa nin raggii atbaacu taabiciintii laba kulmay ahaa, Shaaficina asxaabtiisii iyo dadkii dee kaba mid ahaa, oo kutubta shaaficiyada marka Shaafici wax laga soo naqlinayo dee dadka wax ka soo naqliya ama kolkol kalaamkoodu yimaado Xarmalaha yimaada waa ninkan, waayo xarmalayaal kale oo kutubta inoogu sugan baaba jira. Bal kitaabkan ayaa waxaa ku iman doona waxa weeye Xarmalatu bnu Cimraan oo ninkan awowgii ah oo kaba sii heer sarreeya xagga itqaanka, dee kana dabaqo horeeya, oo isagu dee markaase waa ninkan, waa ninka asxaabta Shaafici ama xertiisii raggii ninkii kaba mid ahaa weeye. Waa nin reer Masar oo kolley 240-meeyihii hijrada dabadood un dhintay, waynu soo aragnay. Laakiin wuxuu ka wariyay cibaaradan uu Muslim ka cabiray xadathaniina, kolley ishaarana way inoo horeysay ama dee marar aan soo ishaarnay xadahanaa iyo xadathanii farqiga udhaxeeya. Macnaha ujeedadu mar waa kan ifraad buu isticmaalayaa, kolna jamac buu isticmaalayaa. Casharka caawaba way inoogu jiri doontaa duruqda inoo soo socotaa, horena waan usoo aragnay. De walow baab istixsaantaysan dee waa waxaan ugu celcelinaya si loo dabdiyo ay tahay. Waxa ay tahay bay idhaahno dee istixsaan baabkii haba ahaatee, markuu keligii yahay ruuxan muxadiska cidda xadiiskan uu sheegaya, waxaa habboon oo fiican inuu xadathanii yidhaah, isagunbu u warramayey, waa anigu ii warramo, markaa cid kale lama jiro. Laakiin hadday de ayla joogaan kale, markaa sida fiicani waxa weeye inuu jamac ka cabiro, wuu noo warramay weeye xadathana, oo de waa isaga iyo dad kale oo la jiray.
Waana istixsaan baabkeeda, wax laazima ma aha oo ruux keliya xadathana waa odhan karaayo. Bal waxaa ku xiga akhbarana Cabdullahi ibn Wahb. Markay Muslim iyada tay uu isagu isticmaalayo xadathanii ama akhbaranii, kolley Muslim waa kala farqiya. Dee culimadii reer mashriqiya in badan waana tii istilaaxii markii dambe muxadisiinta kuba batay oo ah walow luqada aanay wax udhexeeyaa jirin akhbaranii iyo xadathanii wii waramay un ay tahay, laakiin istilaaxa ayaa dee waxa markii dambe cinda almuxadisiin iska shuhrowday, madhabta Muslimiyana weeye, culimadii mashaariqana uba badnayd in ay xadathaniina loo isticmaalo waxa sheekha carabkiisa laga maqlay, sheekhu aqriyayey la dhegaysanayey. Akhbaraniina ama akhbaranana loo isticmaalo sheekhu hadduu isagu lagu dul aqriyayo, axad dalabadii ayaa aqriyaya, sheekuna waa dhegaysanaya, waa axaadiistiisii waa la socda, sidaasaa lagaga warinaya. Bal taas oo kale, lakin waa markay meelahan hore ay tahay. Halkan imika Ibnu Wahb iyo dadka halkan wixii imika waxa isticmaali doona markaa Cabdullahi ibnu Wahb, Ibnu Shihab ba kuwaas maaha istilaaxa, waxaa la arkaa inay sii guud ahay tahay, lakin waa Muslim iyo khaasatan dad kaba dambeeye iyo istilaaxoodii ahaay. Bal waxaa meesha jira caawa Cabdullahi ibnu Wahb, horena waan usoo yar aragnay, lakin in yar baan caawa ku joogsanaya. Waa nin imaama ama Dahabi kaba cabiro sheikh alislaam, waa nin Ilaahay isugu daray cilmi aad iyo aad u badnaa, oo dee waa nin musanifa, axaadiistiisna kumayaal iyo kumayaal ay ahayd isagu warinaya. Asxaabtii Malikna ka mid buu ahaaye in badan, waana nin faqiiha markaas muxaditha. Laakiin arrinka labaad ee miisada uu leeyahayna camal baa Ilaahay siiyey, oo wuxuu ahaa min ru'uusi alcilmi waalcamal, ra'si xagga cilmigu ku ahaa, ra'sina xagga camalka ayuu ku ahaa. Waana dadka dee kole taraajimtoodna xaafis bay tahay, bal habkii culimadu ahaan jirtay iyo waxyaalaha waa dee suluugooda iyo dhaqankoodu soo waa dadka taraajimtooda lagaba helo. Waxay yidhahdeen dahrigiisu uqeybiyey saddex qaybood oo 4 bilood Masr buu joogay, waa reer Masr, Xarmalahan iyo Cabdullahi ibni Wahab iyo Yunus oo reer Aylaha adee degay markii dambe Masr, intuba waa reer Masr, qaybta dambena waa reer Madiina sanadka. 4 bilood dadku cilmiga beri jiray, dee waa ninka musanifka ah Masr. 4 bilood wuxuu tegi jiray meelaha suquurtii, halkii xuduuddii muslimiinta iyo reer Rum khaasatan, iyaga dee nimankii reer Rum baa isku dhawa jaanibkaas la iskuba hayay, ama ha noqdeen suquurtii badda inta badan u badnaa sida Iskandariye, dee maraakibtooda ay soo gaadhisay, dee dagaalka had iyo goor looba diyaar ahaa, oo 4 biloodna halkaa ribaad buu u jooga oo raabidoodii. Dee hadda in kalena xajkoodoon sahlanayn oo muddo dheerna loo sii soconayo, marka Masr laga yimaado muddo dheerna laga soo soconayo, dhowr biloodna waaba xajkiisay ahaydba, oo waxaa la arkaa dhowr iyo 30 goorna waa xaje waktigiisu taas bay ahaydba. Bal umuuraha in jira waxaa kaba mid ah xagga dhimashadiisa sababteed, waa nin atbaacu taabiciintii horta si aan sheegay, weliba kuwoodii dambe. Kitaab buu leeyahay Ahwaalu Yowmi Alqiyaama la yidhaah, kitaabkii dee kolley mala inama soo gaadhin, waa qiyaamada iyo ahwaasheedu kaba hadlaa. Ninka caabidka ah ee khashyada iyo taqwada badanna waa ahaa. Waxaa la weydiistay bal kitaabkii in laga maqlo, dee isagay taaliiftiisii tay si looga wariyo in lagaba maqlo. Dadkii buu yihi uu igu adag yahay, iga daayo, adigu way isku adkeeyeen. Kitaabka waa lagu dul aqriyayey. Aqrintii markii lagu dul aqriyay ahwaashii qiyaamada la bilaabay ayuu miyir beelay, ayaama dabadeedna waa dhintay. Waa khashadii iyo arrinkan ayaama dabadeed waa kitaabkiisii un markii hore u alifay, khashadii badayda uu lahaa khashadii kamuu soo noqon ee tii ayuu kuba dhintay imaamkani. Waxa weeye waa taas, waana nin caraba maaha oo waa Cabdillahi bn Wahb Al-Fihri baa kutubta u timaada. Fihrigana aabihii awowgii Muslim ayay haweeney xoreysay, ayaa reerkaas sii xoreeyey, iyaduba waa mawle mawlaheed weliba. Markaa reerku maaha, waa reerkii xataa haweeneyda in Wahbi mawladiisa ahayd ba iyadna mawlaadsi ahayd, oo waa markaasa nin reerkaasi mala xoreynta hore lahaa. Bal arrinta kaleo dee laga yaabaa hore barhkiin uba maqlay, dadka qaarna waabay cusub yihiine jirta ee isagana tarjamadiisa kuba sugan. Wuxuu yihi imaamkan baa wuxuu yihi, wuxuu dee malaa goostay ku nadiray markuu ruux xanto ama hadduu xanibo kaba dhacdo inuu maalin soomo. Waa xantaa, maalin buu soomaa. Nafti tii way ku hakan weyday, way ku joogsan weyday, oo dee tiina way dhibtay soomkii badnaa. Markuu xantaba maalin buu soomayay. Markii dee taasi ay socotay, naftiisii ay taas ku joogsan weyday, ayaa waxa uu bedelay arrinkii inuu markuu xantaba malaha dirham adigu sadaqaysto.
Nafti way ka goday, waayo xoolihii baa maxbuuba, xoolahadan iyo goorbaxayo nafti khalaas xantiisii bay ku daysay oo kale, waayo soomkii way u adkeysanaysay mashaqadiis iyo dhibtiisa tiimaydeyd, laakiin markay noqotay lacag xoolihii inuu bixiyo, marka tani kaba dhacdaba khalaas sibuu fadeeto. Dahabi baa halkaa tarjamadiisa markuu soo noqda la yidhaha hakada kana alculamaa, waqtiyadii culimadu saasay ahayn arrintood, waa ujeedada camalka iyo dee taasay ahayd cilmigoodi siday uguba dhaqmi jireen, radia allahu tacaala canhu ardaahu. Kale waan dhaafay markaa tarjamadiisa, laakin de Siyar Aclam Nubala iyo kutubta taraajimta kabaleysan tarjamadiisa. Siyar Aclam Nubala ninka raba mujaladka 9aad buu ku jiraa weeye, ayaa tarjamadiisa u kaba helaya dabcada 25kan ujeeda, waayo dabcaad kala duwan baa jira. Qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin, Cabdullahi ibni Wahbi ayaa wuxuu yihi akhbaranii Yunusu, Yunus baa ii waramay, can ibni Shihaabin, Yunus Alayli, Yunus ibn Yaziid oo asxaabtii waaweyneyd ee dee Zuhri kaba mid ahaa, Ibnu Shihaab Zuhri Moxamed ibnu Muslim ayuu igaba waramay oo qaala wuxu uhi Ibnu Shihaab akhbaranii Saciid ibn lmusayibi, Saciid ibn lmusayib oo dee ahaa culimadii asbaad ahayd ee fuqahada ahayd dee iyaguna caamiliinta ahayd, taabiciintii raggii ugu roon roonaana kamida, waayo cahdigii Cumar buu dhashay, aabihii iyo awowgiina labaduba saxaabadii ka mid weeye, ayaa waxa weeye ii waramay Saciid oo dee fuqahadii waaweyneed ee Madiinana ah. Can abihi, aabihii buu iga warramay. Aabihii markaa waa Musayib, kolley magacana san horeba usoo sheegnay, Musayib iyo Musayab luqada Carabeed ba waxa weeye in inta badan magacan way ku dabdiyaan oo waxay weliba jeclaystaan culimadu uu diidi jira la yidhaha Musayab, Saciid baa nici jiro in Musayib la yidhaaho si aanu ism mafcuul u noqon, laakiin magacyada kale o dhan ee iyada tan la suura ah oo barhkood kitaabka ay noogu sugnaanayaan Musayab un baa la aqriyaaye, Musayib lama aqriyo. Marka aabihiina waxa weeye keligii Saciid un baa ka wariyey, cid kaloo raawi keliyuu leeyahy maba jirto, Saciid un baa kaba wariyey. Marka Xaakim oo sheegtay Bukhaari iyo Muslim inaanay warin dee raawi keliya un le aanay wax kaba warin, waxyaalahay culimadu kuba radiyeen qowlkoodu kaba mid yahay, walo arrinku uu saxaabi yahay oo ninkani saxaabi yahay. Can abihi qaala wuxuu yihi aabbahaas baa odhanaya Musayib ibnu Xasm. Musayibna kolley dee xadiidka saxiixa ku sugan baaba ahaa inuu beycat Ridwan ka qayb galay oo uu joogay, oo dee markaa islaamkiisu say barhkood saa ay sheegtaan inuu muslimatulfatxi yahay arrinku ma aha, ee waa horeeyey oo waa kaa beycat Ridwan ba waa joogay, dee awogii waa suurtagal muslimatulfatxi inuu yahay isaga abihi Xasm. Qaala wuxuu yihi lama xadarat markii ay ku timi ay kusoo xaadirtay Abaa Aalibin, Abaa Aalib, alwafaatu geeridii, macnaa calaamaadkii baa muuqday, waa marka uu dhiman doono, weli wax buu fahmayaa, garanaya, waa kan jawaabayaba, laakiin oo markaa may bilaabmin dee nafta guritaankee ay gurmaysay ee naftii laga saaraye laga bixinaye, laakiin waa dee calaamaad mugd waa muuqdaayo, haatan aad buu u cuslaaba. Markii Abaa Aalib waa rasuulka Ilaahay adeerkiisii soona dee gacan kuna kafaalo qaatay oo soo koriyey, markii awowgii dhintay, markii dambe bacd albicsana dee looba mari waayey ee si kastaba ugu nusreeyey, si kastaba u daafacay, ayaa jaaءahu waxa u yimi rasuul llahi sala allahu alayه wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi. Fawajada wuxuu helay rasuulka Ilaahay cindahu cinda Abi Aalibin, Abi Aalib agtiisa wuxuu kaba helay Abaa Jahlin, oo macnaa waxa uga soo horeeyey oo isagoo ay la fadhiyo ama dhinaciisii fadhiyo ugu yimi ninkii cadowga Ilaahay ahaa Abu Jahl, iyo wa Cabdullaahi, markaa waa Cabdallaahi bna Abi Umayata bni lmugiirati, iyo nin labaad oo Abu Jahl ay ilmaadeer yihiin, labadooda aaba ay walaalayeen, oo la odhanayay Cabdullaahi bnu Abi Umayata ibn lmugiirati. Labadooda aabbaa walaalaa baan leenao, dee Abi Jahl waa Camr bn Hishaam ibn lmugiira, kana waa Cabdullahi bn Abi Umaya ibn lmugiira, waana Umu Salama walaalkeed weeye, waayo Umu Salama zawju rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam waa Hindu binta Abi Umaya weeye, waa ina Abi Umaya, waa walaalkeed. Rasuulka Ilahayna edadii ruma dhasho, ilmaabti bay ahaayeen. Ninkan adugu waa mar dambe u islaamay waqtiyadii fatxu Maka ay dhoweyd ba isagii Abu Sufyaan ibn Alxaris ibn Cabdilmutalib oo rasuulka Ilaahay in adeerkaa in badanna rasuulka Ilaahay iyo muslimiinta usoo gabi jiray, iyo markaas ayaa dariiqa ayay dhexday kula kulmeen labadooda, islaamkooda aad buu u dambeeyey. Adugu markii dambe waa islaamay isagu markii dambe, walow dee raggii inta badan dhibta badnaa ahaaye. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: yaa cami, adeerkayow, qul waxaad tidhaahaa laa ilaaha ila allahu, taas dheh, kalimatan Waxaan ka bedelaynaa dee laa ilaha ila allahu di oo dee imaka mafcuul ahaan tahay. Qul waxaad tidhaha laa ilaha ila allahu, qul waxaad tidhaha kelimatan, kelima dheh. Kelimaduna dee walow ay dhowr kelimo ay tahay, su Ibnu Malik balaha wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am, waa tan kelimatu tawxiid la yidhaha. Kol kol kalaam dhan ama kelimaad baa kelimo luqada carbeed layskagaba idlaaqaayo, kelimo laba yidhaah. Haddaba kelimadaa dheh oo kelimadana waa laa ilaha illa lahu. Waa haddaan nasbino, waxaanay dee sida xaafid iyo keyrkiiba hal ishaaraan halkan ama ay sheegaan in la rafciyaan inay banaanto. Haddii dee la rafciyo oo kelimatun aan idhaahno, waxaan odhanaynaa hiya kelimatun, waxa aan kaa dalbayaaba waa kelimo, hadal badan maaha, waa in yaroo kooban, waa waxaad ku dhawaaqayso. Ashhadu waan markhaati kici laka adiga biha kelimadan cinda Allahi, ilaahay agtiisa. Kollay sida ii xarakaysanaa dee dama ii xarakaysan, hadal bilaabmayuu noqon. Luqa ahaan waxa banaanaan lahaa ama icraab ahaan banaanaan lahaa in ashhad la yidhaaho oo ay dee jawaabtii dalabka ay noqoto. Qul dheh laa ilaha ila allahu kalimatan ashhad, macnaa haddaad tidhaaho ashhad oo dee inta badan ficilka iyo jawaabu dalabka ku nasisa, inta badan shardi muqadar uu ku jasmisan yahan ujeedaa kaa ku jasmisan yahay, bal taasna waa iska in dee jaa-is ahaan icraab ahaan weeye. Ashhadu laka biha, macnaa ashhadu waan markhaati kici oo dee laka adiga biha kelimadaas aad ku dhawaaqday cind Allahi ila agtii, o waxaan dee anigu mara kugu noqon Ilaahay agtii inaad dee adigu tawxiidkaaba ku dhimatay, aada ashahaadatay. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu yihi, iyo wa Cabdullaahi bni Abi Umaya, ninkan kaloo dee Abu Aalibna u abti ahaa, Cabdullaahi bni Abi Umaya, ya Abaa Aalibin, Abaa Aalibow, atargabu miyaad nacaysaa, aad ka tegaysaa, ka jeedsanaysaa can millati Cabdilmuddalibi, Cabdimuddalib diintiisi, aabbaha Cabdimuddalib wixii uu kuba dhintay miyaad nacaysaa? De haddaad kelimadaa tidhaaha weeyaan diintiisii ayaad kaba tagtaye, ma taasaad nacaysaa aabbahaagii dee maqaamkaa weyn iyo mansiladaa weyn lahaa? Taasoo waa iyagoo adigu dee ka hor joogsanay inuu waktigaas waxa weeyaan ashahaato. Atargabuna ficilkana dee sida macruufka, kol hadday cani ka dambaysana cid buu noqdaa. Haddii halkan can bedelkeeda fi ay taalo, jacayl iyo doonid buu noqon lahaa weeye, oo ragiba fiihina waa jeclaaday wixii uu doonay weye, ragiba canhuna uu nacay weeyaan. Bal Qur-aanka watargabuuna an tankixuuhuna, aayaddaa suuratunisa kuba sugan, can iyo fi ma taalo, labada tafsiirba way galeen oo labada tafsiirba lagu fasir oo aad nacaysaan ina guursataan iyo aad dee dooneysaan ina guursataan, labadaba tafsirka, waayo waa kolba sidii la qadaro, de mafi baa la qadaraya bacd mufasiriin, can baa la qadaray, labada macnoba markaa waa yimaadeen meesha ixtimaalkooda. Atargabu can milati Cabdilmuddalib, saasay ku yidhahan. Falam yazil kama suulin rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yacriduhaa inuu bandhigayo kelimadii tawxiidka caleyhi calaa Abi Aalibin oo adeerkii ah. Dee adeerkiina wixii bal nusradii iyo ximaayadii iyo tii waxa weeyaan de aan isagaba warrami karno maaha, iyo xataa inuu dee kaga dhex baxay Quraysh oo dhan, waa kii xataa shicbigii laba galay, taasoo adigu ilaa kuba dhimanaya ina daafacayo loo mari waayo. Yacriduha caleyh wayuciidu lahu, waanu celinayay oo rasuulku lahu liabi Aalibin tilka almaqaalata, odhaahdaas buu dib ugu celinayey, oo macnaa rasuulka Ilahay waa ku celceliyey weye. Kolba markuu dee iyaguna ay saa yidhaahaan ayuu u bandhigayay rasuulka Ilaahay, qul laa ilaha ila allahu kalimatan ashhadu laka biha cinda Allahi. Kolley halkan usuusha Muslimna cibaaradan baa dhacday, wayuciidu lahu tilka almaqaalata. Markaa lahu de Abi Aalib baan damiirkii kaba dhignay, rasuulka Ilaahayna faacilkii buu noqonayaa. Maqaaladaa uu lahaa qul laa ilaha ila allahu ayuu rasuulka Ilahay uu ku celcelinayo weye, si u bandhigo, bal taasun uga helay intan weli uu hadli karayo, intan aanay naftu kaba bixin, bal taasba way ahayd. Kolley nuskooyinku dee riwaaya inoo dambaysaba marka la eego xadiidka duruqda uu keeni doono oo bedelkeeda ay dhacday halkan yuciid wayacuudaani fi tilka almaqaalati, oo marka haddii taa damiirku tasniya uu noqdo, labadii weeye Abujahl iyo ina Abi Umaya ama Cabdullahi bni Abi Umaya ayaa way laamayeenoo markuu rasuulku yidhaaho dee uu bandhigaba iyaguna hadalkoodii bay ku celinayeen ahaa atargabu can milati Cabdilmuddalib, bal dee waxa weeyaan yacuudani, waana Bukhaari iyo taba dhacday, walow halkaa bitilka almaqaalati ay dhacday suuratu Qasas iyo horta tafsiirkeeda halku kusoo arooriyo aayadda inaka laa tahdi waxa man axbabta.
Waxa weeye bal taasi way dhacday. Kolley Muslimna imika tan saasaan kuba fasiraynaa, riwaayadaha dambena dee waaban arki doonaa oo iyada cibaaradan dhacday waan arki doonaa. Haddii la tasniyeyana Abijahl iyo Ibnu Abi Umaya ayay noqon, haddii san dee nusqooyinka inta badan xaggan dhacdayna waa lahu rasuulka Ilahay baa ku celinay, hadalkiiba ku celcelinayan weyn. Xataa qaala Abu Taalibin, arrinku waa socday ilaa uu Abu Taalib yihi aakhira ma kalamahum, waa wixii uu kula hadlo kii ugu dambeeyo, hadalkiisii ugu dambeeyey, huwa calaa milati Cabdilmuddalib. Waa diiday inuu ashahaato dee Ilaah baa subxaanahu watacaala waxa weeyaan qadar kale, Ilaah baan dee hanuunin. Rasuulka Ilaahay inkastuu doonay inuu hanuunana, dee kol haddaan Rabbi uqadarin, kol haddaan Ilaahay hanuuninahayn, isagu ma hanuunin karo. Ayadaabay taasi inooguba iman. Markaasaa wuxuu yihi huwa isagu calaa milati Cabdilmuddalibi, Cabdimuddalib miladiisii ayuu kuba sugan yahay. Kolley cibaaradan dee daahirka ina hadalkiisu huwa muu odhan isagu, kolley cibaaradiisu ana ayay ahaydba. Waxay markaa halka Nawawi leeyahay raximah llahu tacaala, fahada min axsani alaadaabi watasarufaat. Marka la eego tasarufaat, waa tasarufaat ruwaadeed buu leeyaho, aadaabta iyo tasarufaadka kuwa ugu fiican buu tani kaba mid yaho. Macnaa adabka ah ruuxu hadduu cid kale hadalkiisoo xun oo laga dee hadal aan la odhan karin ama aan toosnayna uu matalan soo naqlinayo, inuu la yimaado damiir algeyb oonu isu nisbayn wixii xumaa, isagoo aanu isu nisbayn ee damiir algeyba uu la yimaado ayaa haboon. Oo baltana waa taas inay daahirku xaan la ana inuu yidhi, laakiin xikaayada hadalka aad kaba xikaayoonayso tii baaba dee aan habboonayn. Kolleyna mala axaadiisa waabay kusoo yar noqnoqotaa xadiidkii ahaa markaa ibnu aadamku aayad sujuudeed uu aqriyo ee uu markaa sujuudo, shaydaankiibaa ooyoo dheeraanayo, markaasaa wuxuu odhanayaa yaa waylahu umira bnu aadama bisujuudi fasajad falahu ljana. Macnaa ya dee asalka waxa yaa wayli, laakiin laftiga maxaa ku yimi shaydaankii ina isagu damiir qaybood lagama cabiray, waa hadalkiisii odhanayay oo kale. Bal markaa waa dee adabtay kaba mid tahay, waxa xun inaan ruuxu markuu ka xikaayoonayo isu tiirina, bal dee iska fogeyn bay tahay, damiirkaaba la isticmaalo waa iska fogeyn. Bal markaa taasba wey. Waabaa waa diiday an yaquula inuu yidhaaho laa ilaha ila allahu, inuu yidhaaho diiday. Faqaala rasuulku waa jeclaa, waa doonayay, laakiin caaqat alaqdaar, de waa qadarkii, miyaa laga dhaafi karaa oo laga gudbi karaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, welibana wuu aqoonsanaa, yaqiinsanaa rasuulku inuu run sheegayo, laakiin haddana xaaladiisi taas bay ahayd oo wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu, waaba dee waxyaalihii lagu fasiraa bay kaba mid ahayd. Abu Daalib oo kale dadkii bay u diidayaan, u daafacaya, ilaalinaya, waa kaa loo mari waayey. Haddana wayan-awna canhu, way ka dheeraanayaan oo dee ka durkayaan oo ma raacayaan oo ma aqbalayaan ti. Bal adigu waa axad tafaasirtii lagu fasiray mid ahaan. Wa aba an yaqula laa ilah, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi ama wallahi ayaan ku dhaartee, la astakfirana laka, Ilaah baan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa. Waa dee wixii weynaaya uu taray, Ilah baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa maa lam unha canka, haddaan lay diidin Ilah baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Bal amaadadna walow Nawawi faa'iide aada u fiicanna halkan uu sheekh kaba soo naqlinayo Ibnu Shajari la yidhaaho, laakiin khulaasadeeda ah amaadani horta miimtu ma shadna, waayo dee ama macno kale yeelataa waa tan iyadoo macaanile luqadiiba lagu yaqaano. Ama horta waxa weeyaan hamsadeed ama miimteedani way takfiifsan tahay. Marka waxaana ay tahay un dee kol adaatu istiftaax bay u timaadaayo, alaa ayay laba mid tahay oo alaa bay laba mid tahay oo in kolna bimacnaa xaqa oo dee kalaamkii un baa lagu bilaabanayaayo alaa bay laba mid tahay oo ama ina zaydan mundaliqun oo kale, macnaa alaa ina zaydan mundaliqun, laakiin kolna bimacnaa xaqan bay utimaadaa sida meelahan oo kale marka qasam ka horeyso oo kale oo ama macnaa xaqan waxa dhab ahaan weeye iyo waxa xaqba ah. Wallahi baan ku dhaartay la astakfirana laka maa lam unha canka. Markay bimacnaa xaqan tahay meelahan oo kale tahay, kol kol maca alifteeday gooyaanoo miimta suuradeedii un baa hadha oo dee waa kalaamkan dambe un bay la xidhiidhsan tahay. Calaa kuli xaalin mashadna baan leenahay, waana taa adaatu istiftaaxana noqota. Wuxuu rasuulka Ilaahay ku dhaartayba inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo haddii aan loo diidin oon Ilaahay dee xaggiisa nahyi ugaba iman. Faanzla allahu caza wajala, Ilaahay baa soo dejiyey ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an ystakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ma kaana uma sugnaanin weeye, uma haboono weeye Oo macnaa ma kaana yanbagii lahum weeyaan, oo wax dee u haboon oo iyagu ay dee u banaanba ma aha. Macnuhuna waa nahyi oo ha ka dheeraadeen, hay ka fogaadeen buu markaa macnuu noqonaya. Ma kana linabiyi nebigii iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan lilmushrikiina kuwii gaalada ahaa ee gaalnimo kuba dhintay ama mushrikiintii, walow kaanuu haba ahaadeen kuwa mushrikiintu uli qurbaa qaraabo kuwa u saaxiibo xigtadooda aada iyo aada ugu dhow. Min bacdi ma tabayana intay u caddaatay dabadeed lahum iyaga annahum kuwa mushrikiintii asxaabu ljaxiimi naarta inay asxaabteeda yihiin oo dee ay ku dhinteen gaalnimo, inay dee Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan wax u haboon wax u banaan ma aha ee ha iska ilaaliyeen oo ha kaba fogaadeenoo. Markaasaa rasuulka Ilaahay baa taas iyo dee muslimiintii iyo mu'miniintiiba waa lagaba nahiyey. Weliba aayadda waxaa laba socotay iyadoo Ilaahay si aan dee looba xujaysan aan loo odhan Nebi Ibraahim ba aabihii waa ka u istikfaarta dalbay, bal masalan ayaa Ilaahay wama kana istikfaaru Ibrahima liabihi ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu anahu caduw lilahi tabara'a minhu. Oo Nebi Ibrahim istikfaartii uu aabihii u dembi dhaaf dalbay waxa wey waa ballanqaad uu markii hore ugu ballan qaaday, ballanqaadkuna waa tay dee kuba sugan iyada suuratu Maryam taas oo kuba sugnayd in oo dee Ilahay baan ku weydiin doonaa dembi dhaaf, Ilahay waxaad i ogoor dee mid aniga de waxa wey ducadayda aqbalo taas oo kale. Ballanqaadkana waa fuliyey oo suuratu shucaray kuba sugan tahay waqfir liabi inahu kana min adaliin, waa ta shucarana kuba sugan. Markii dambe laakiin ay arrinta u caddaatay waa kaa ka beri noqday oo haddaba taasay ahayd waxay markaa banaan maaha kol hadduu ruuxu gaalnimo ku dhintay in loo istikfaar dalbo, taas baa Ilaahay soo dejiyey. Waanzla waanu soo dejiyey Allahu Ilaahay tacaala fi Abi Taalibin, fi shani Abi Taalibin, oo faqaala lirasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: inaka adigu Nebi Muxamedow laa tahdi ma hanuuninaysid, waa oo qalbigiisa hidaayo iyo tawfiiq ma gelinaysid, man axbabta ruuxii aada jeclaato, man axbabtahu macnaa axbabtahu weeye liqaraabati ama dee qaraabanimadiisan dee uu isaga kuba dhow yahay, ama axbabta hidaayatahu ba haddaan mafcuulkii taas qadarno, in hanuunkiisa aada jeclaato inuu hanuuno, adigu mid karaya inuu hanuuniyo iimaan iyo hidaaye qalbigiisa geliyo ma tihid, ee walaakin Allaha Ilaahay baa yahdi hanuuninaya man yashaau ciduu doonaba, wahuwa isagaana aclamu og bilmuhtadiina kuwa hanuunaya, waa ciddii dee uu qadaray hanuun, ciddii iyagu qaabiliye jaanibkaa ule isaga og weeye, kuwaasaanu hanuuninaya Ilaahay. Malaayadana way soo degtay. Kolley imaka tafsiir dee iyo xadiidka in badan kuma sii raagraagayno si casharku inooguba socdo. Ee aayaddan suuratulqasas waaqicada iyo dii bay kusoo degto, dee mar waa aayad makiye ah, Abu Taalibna dhimashadiisu makay ahayd, dee waa qubayl alhijra ayaabay dee markaa ay ahaydba ama sanadii 10aad ee bicsada ayay ahaydba. Aayaddani way kuba soo degto hidaayadan Ilaahay anfiye rasuulka Ilaahay yihi ma hanuuninaysid ciddii aad jeclaato, ama aan nidhaahna axbabtahu liqaraabati ama axbabta hidaayatahu aan nidhaahnaba, labada tafsiir ba culimada axbabta an yahtadiya waa halkan keenaan labada taqdiir be, dee waa waqtiyadaas bay soo degtay. Lakiin aayaddan kale suuratu Tawbay ku sugan tahay. Tawbadna waa qur'aanka qaybihii ugu damba dee suuradihii qayb mararkii dambe soo dego, sanadii 9aad bay xawaadisteedii iyo de markii Tabuuk loo baxay iyo umuurahaasaba uba badan, taasoo waa suuro dambeysay. Xadiiskuna waa katan inooguba yimi. Kolley kutubu tafsiirna sababo kaloo nuzuulkeeda ah oo dadkii mu'miniintahay oo yihi de markaa ehelka iyagii baanu istikfaar dalbayna, waa kaa Nebi Ibraahim ba istikfaar dalbay iyo umuuro kale oo dee kutubta tafsiirka inoogu sugan oo asbaabeedna waa soo jiraane. Laakiin waxaa jirta uun dee horta bal sababtana way lahayd, sababo kaleo kuwa kutub tafsiir inoogu suganna way lahayde. Laakiin waxaa jira aayaddani markiiba dee way soo degtay inaka laa tahdi man axbabte, laakiin aayaddan istikfaarta nahiyeysa walow sababtaa hore ay leedahay qadiyadan Abu Taalib aan hayno, sababo dambena ay jiraan. Dee suuradduna ama aayadduna aktar min sabab way yeelataayo, kuwo kaloo lamidiiba way jiraan oo sabab wax ka badan kusoo degaye, laakiin nuzuulkeedu waa dambeeyey un weeye, sababteedu waa horeysay, sababo kalena intaa dabadeed dhacayna way jireen, nuzuulkeedu waa dambeeyey oo maaha inay dee intii hore dee ama maka aayaddani aayad makiye ay tahay iyadoo suurad madaniya kuba sugan maaha, way dambeysay. Laakiin sababtan iyo sababo kaley lahayd oo sababteedna way tacaduday, sababahii qaarna way horeeyeen, aayadduna dee mudday kaba dambeysay. Taasoo maha macnuu in markii arrintu dhacday Abu Taalib dhintay rasuulkii Ilaahay taa yidhiba ay aayaddan iyo nahyigani soo degay, nahyigani aad buu u dambeeyey.
Laakiin kan baa horeeya suurat lqasas inooguma sugan, taasba weye. Bal xadiidka markaa kolley dee umuurihii uu tarjamada inoogu dhigtay way kuba sugan tahay oo rasuulkii Ilaahay isagoo Abu Daalib sakaraad ah waa kan u yimi, waa kan islaamnimo u bandhigay. Bandhiga islaamnimo u bandhigayna waxay dee daliil u tahay in dee hadduu ruuxu waqtiga caynkaasa shahaato isagoon camal markaa la eegaya aanu jirin, dee ictiqaadna uu jiro, inay ansaxayso islaamnimadkiisaasi bal ruux muwaxida laguma tirinayo. Laakiin kolley dee shardigu waxa weeye inaanu xaalo siyaaq ama xaalo qarqare gaadhin, waayo Ilahay baa subxaana watacaala qur'aanka dee wuxuu inooguba sheegay inaanay towbadu waxa weeye suuratu nisati Ilaahay subxaana watacaala walaysat itawbatu liladina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum lmowtu qaala inii tubtu lana wala ladina yamuutuuna wahum kufaar. Oo kuwa intay sayi-aadkii sameeyaan marka ay geeridu ku timaade, ujeedadu xaalad siyaaq ay jiraan ee nafta ay kaba gurmayso, odhanaya inii tubtu lana, kuwa tawba umay sugnaan. Waxaana rasuulka Ilaahay xadiidku kuba yidhi: in Allaha yaqbalu tawbata alcabdi ma lam yugarqir. Intaanay naftiisu qarqarada soo gaadhin waktigaa dee malagibaa u muuqanaya, waxyaalaha loogaba warramaya waxyaala ay muuqanayaan bo xaalo mucaayano weeye, xaaladii hore waa kaba tegay. Marka caynkaasa tawbadiisu ma furna, lama aqbalayo. Bal adigu markaa hadduu ruuxu dee sakaraad bayay, dee geeri naf lagama eegayo, laakiin markaa aanu dee nafi aanay ka gurmahayn, xaalo qarqaro gaadhin, waa san dee xadiidka inooguma sugan. Haddii aan laba odhan dee siyaaqiibu ku jiray e laakiin arrin khaas way haytan oo dee rasuulka Ilaahay waa kan isagaba shafaaco gaara u shafaaco qaaday oo taa baabkeed bay aani la odhan, waayo dee shafaacana way inoo iman doontaa. Shafaacadaas oo ah in rasuulka Ilaahay sababtii naarta lagaga fudaydiyey Abadaalib iyo dee arrimaha uu lahaa oo uu yahay ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahlu naarka o dhan ka ugu naar fuday, kama baxayo naar, laakiin naartii baa laga fudaydiyey, waa shafaaco. Darak alasfal buu ku sugnaan lahay, laakiin umuurahan iyo dee rasuulka Ilaahay shafaacadii ayaa laga soo saaray oo dee la arkaa un dee halkaa raismagaadhadiisa dhimbil yar iyo dhuxul yar oo kaba saaran oo lakiin haddana maskaxdiisu la karayso onu islahayn ruux baa kaa cadaab fudud in cadaabkiisiyo isaga dee ahwanu ahlinaar cadaaban iyo la weydiiya. Cabaas baa weydiiyey oo dee rasuulka Ilahi baa taa uguba jawaabay daxdax min annaar in la yeelayo, haddii kalena uu darka alasfal uu kuba sugnaan lahaa. Bal arrinkaasi waa inoogu sugan yahay. Arrinta kale iyaduna xadiidka inooguma sugan dee istikfaartan waa intii uu tarjamada udhigtay, waa tan haddii dee waqtiyada qaarkood intaani aayaadkani ama aayaddani soo degin suuratu tawba, dadka qaarkood istikfaar iyo waxyaale ay laba iman jireen baraa'adii asriyadahayd iyagoo iskaga dhaqmaya, waa la nahiyey oo ruux gaalnimo ku dhintay ayankan Ilahay dembi dhaaf in loo weydiiyo ama la yidhaha Ilaahay in naxariis looga dalba wax banaan maha, dembi bay noqonaysaa, Ilahayna umaba naxariisanayo kaas ba way. Dee ruuxii shirki ku dhintayna inuu naar gelayo oo qaraabadiisii dhaweyd, saa dee rasuulka Ilaahay waxwey wax weynna waa u taray, diintaabuu wax weyn uba taray, dee difaaciyo ximaayadii iyo dacwada uu ilaalinayay rasuulka Ilaahayna kafaaladii horena waa lahaa, markan dambena ximaayadiisa waa lahaa. Haddana dee rasuulka Ilaahay kol hadduu gaalnimo ku dhintay tiimay ka badbaadin, walow shafaaco gaara uu helay sida aan sheegayno, oo bal markaa ruuxii gaalnimo ku dhintay wasiilo kasta khayr uu samayn jiroo badan, ixsaan uu lahaa ama qaraabadiisi iyo nasabkii wax badbaadinaya maba jiraan. Waana intii tarjamadaba xadiidka way noogu wada sugan tahay. وxadثna Isxaaq بن Ibrahim وcبد بن Xumaydi qaala أخbarana cabdالرaزاq qaala أخbarana macmar xa وxadaثna xasan alxulwaniy وcبد بن Xumaydi qaala xadaثna Yacquub wahuwa بن Ibrahim بن sacdi qala xadathanii abi can saalixi kilaahuma can الzuriyi bihada isnaad. Matna inoo soo socdaa ma jiro, waxyaalo yar oo ay ku kala duwan yihiin isagoo inoo sheegaya mooye, waa matnigii hore aynu soo maray. Isxaaq ibnu Ibrahim kolley dee waa tan nagu soo noqnoqonayo, waa imaamkii ina Rahawey, de ina iska badisaan baa rono, waa taas walo aynaan tarjamo, de waa imaam macruufe. Cabd ibn Xumaydna waa kii inaguma soo noqnoqday, xalayna waaban haynay. Cabdirazaq ibnu Hamaam Asancaanina isna waan soo aragnay, Macmar ibnu Rashid. Xasankana muqadimadii baan kusoo marro, waa nin musanif oo xaafid ah oo hiqa oo Xasan ibnu Cali ibnu Muxamed la yidhaaho. De Cabd ibn Xumaydna waa kin. Marka maxay sanadku yahay? Eg, markii hore Isxaaq ibnu Ibrahim iyo Cabd ibnu Xumayd buu Muslim xadiidka ka wada maqlay, labadoodii iyay ka wada maqleen oo u wada sheekha Cabdurazaq. Cabdurazaqna Macmar buu ka warinaya, sanad kalu ku laabmay. Haddana Muslim baa sheekh kaluu leeya ku laabmo, wuxuu yihi waxadathana Xasanun alxulwaniyu wa Cabd ibnu Xumayd. Marka Cabd ibnu Xumayd Isxaaq ibnu Ibrahimna markaa hore waa la jiray, imikana wuu la socdaa Xasan.
Waxaan u kala duweyne markaa hore Sheekh Cabdirazaq bay labadooda hore ka maqleen, iminkana sheekh labaad buu Cabdi ibnu Xumayd yeeshay oo uu Xasan ku waafaqsan yahay. Marka Xasan ibnu Cali ibnu Moxamed Alxulwani iyo Cabdi ibnu Xumayd ayaa labadoodii maxay yidhaha? Markii horena qaalaada waa Cabdi ibnu Xumayd iyo Isxaaq ibnu Ibrahim baa lahaa akhbarana Cabdirazaq. Cabdi ibnu Xumayd mar labaad iyo Xasan Alxulwanina haddana maxay yidhaaheen? Xadathana Yacquub. Marka Cabdirazaq imika meeshii ma jiro, Yacquub. Yacquubku ninku yahayna wuu inoo sheegay oo wuxuu ihi wahuwa ibnu Ibrahim ibnu Sacd. Waa Muslim baa xaggiisa kala yimid si uu inoogu caddeeyo. Waa nin dee isaguna siqo ah, aada u qiimo badnaa oo Yacquub ibnu Ibrahim ibnu Sacad la yidhaaho. Abihi Ibrahim ibnu Sacadna ruwaadu ka mid yahay, isna rijaalu saxiixayn oo de waa siqo. Awowgood Sacd ibnu Ibrahim ibn Cabdiraxman ibn Cawf isaguna waa nin qaadino ahaa, siqa oo siqaaru taabicina. Marka Ibrahim ay waa kan sanadku inoogu sugan yahay o wuxuu leeyahy qaala xadathanii abi, waa abihi Ibrahim ibnu Sacad, waana qoyskii Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo Yacquubka nin kaleo Sacad la yidhahyo walaalayiin baa jira oo awowgooda dambe la magaca. Aabahood Ibrahim isna qaadina waa noqday, siqana waa ahaa. Awowgoodi markaa Sacadkaasna Sacd ibnu Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeyaan, waa nin siqaaru taabiciin kamid oo isaguna Madiine iyo qaadi kaba noqdo, isaguna caalim ahaa. Waa qoys waana Cabdiraxmaan ibn Cawf ay wada gelayaan. Haddaba markaa aabihii baa muxuu yihi? Aabihiyuu ka warinaya can Saalixin. Saalix kilaahumaa baa imika inagu soo noqotay. Kilaahumaadan eeg halkaynu celinaynaa, sanadkun baan eegeynaaye. Markii hore waxay ahayd xadathana Isxaaq ibn Ibrahim wacabd ibn Xumed qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar. Macmar baan ku joogsanay markii hore, Macmar hayso. Haddana muxuu yihi xadathana Xasan Alxulwaniy wacabd ibn Xumayd qaala, waa labadani, xadathana Yacquub qaala xadathanii abi can Saalixin. Saalixaas laba sanadkan dambaana ka tiro badan kii hore. Saalixaas iyo Macmarkii, Macmar ibn Rashid ayaa kilaahuma labadoodu can Zuhriy, Zuhri bay ka wariyeen. Marka Macmarkaa hore iyo Saalixan, Saalixana Saalix ibnu Kaysan baa la yidhaahaa, waa nin caalim ahaa oo dee faqihina ahaa, nin dee saaxiiba muruucana ahaa, waa nin taabiciya. Sheekhan uu kaba warinaya Zuhrina waa ka da'weyna, waayo isagoo Ibnu Cumar iyo Ibnu Zubayr iyo waa arkay ama waxbuu kaba wariyey. Ama Ibnu Cumar walow dee Zuhri ay riwaayaat dhacday Ibnu Cumar uu kaba warinayo, inankiisa Saalim baa udhexeeya, kuwa dee uu ka warinayo kolle cid baa udhaxaysa. Bal markaa xagga da ahaan buu kaba weynaa, waanu dhowr iyo toban sanadoodna waa ka geeri dambeeyo. Halkan ba waxay igu sugan cidda Sharxu Muslim haysata marka uu sheegayay Saalixa, dee safxaadkana way siir bedelayaan. Ibtada'a bitacalumi min azuhriyi walisaalixin 90 sana, maata bacda alarbaciina wa mia. Bal hadalka uu yidhi wuxuu wax bilaabay inuu wax barto, uu Zuhri wax ka barto isagoo 90 jira. Saalix ibnu Kaysan 90 jir buu ahaa markaas buu bilaabay buu leeyahy. 140kii dabadeedna waa dhintay. Adigu kolley waa kalaam uu yihi Xaakim ee culimadu aanay ku waafaqin taas. Zuhri waa la ogaya, uu kaba wariyey, Zuhrina waa ka da-wen yahay, min baabi riwaayat alakabir can asaakir bay noqon. Lakin hadalka Xaakim ba ahaa 160 da'diisu inay gaadhay oo uu dee markaa taasi waxay noqonaysaa inuu waqtigii rasuulka Ilaahay ba ama qablalbicto dhashay bay noqon. Hadday saa tahay nin reer Madiine ana uu haayo saxaabi waa noqon la walow mawaalidii yahay. Dahabi iyo Ibnu Xajar iyana way ku taasi oo wuxuu yidhaha 70 jirna cilmigu ku bilaabay, 90 jirna Zuhri buu wax kagaba qaatay. Dee in badanna waa kaa kaba dambeeyey, in badanna waa kaba weyna. Waana umuuro culimada ay leeyihin waxa waa mujaazafa un, wax taasoo daliila loo hayaa ma jirto, laakiin waan ognahay inuu kaba weynaa. Bukhaariba matigiisay kuba sugantahay kitaabu zakat inuu Zuhri kaba weynaa, inuu ka geeri dambeeyena waan ognahay. Laakiin waxa weeye dee arrinkan la sheegayo kollay saas maaha, waa Xaakim hadalkii. Bal hadda markaa waan wada helay soo maa can Zuhriy bi hada isnaad. Marka isnaadku waa kii hore, Ibnu Shihaab buu markii hore ina soo yidhi, muxuu noqonaysaa marka akhbaranii Saciid ibn Musayib can abihi, ina intaasaan soo aragnay milahu xadiiskii mid laba mid ah, laakiin inta udhaxaysa raggan buu inoo sheegay hayra laakin ana xadiida Saalixin, waa Saalix ibnu Kaysaan xadiiskiisu intaha wuxuu ku dhamaaday cinda qowlihi faanzla allahu caza wajala fiihi ay fi Abi Taalibin walam yadkur ilaayatayn, labada aayadood ma sheegin, halkaasuu ku joogsaday Saalix ibnu Kaysaan. Wa qaala fi xadiithi, isagu xadiiskiisii wuxuu ku yihi halkii aynu wayuciidu lahu bitilka almaqaalati markii hore kusoo maray, wayacuudaani fi tilka almaqaalati ayuu Saalix ibnu Kaysaan laftigiisa. Wa fi xadiidi Macmarin, xadiidka Macmar waxaa ku sugnayd makaana hadihi lkelimati, Saalix iyo Macmarba labadaba saxiixa Bukhaari ba xadiiskood iyo riwaayadooda ay kuba sugan tahay, riwaayaadkan uu ixaaleeyeen umatigeedii noo soo dhamayn. Markaasaa halkaa in ujeedadu wayacuudaani fi tilka almaqaalati bedelkeeda maxaa ku sugnaa xadiidka Macmar, iyada cibaarada nimay jirine, falam yazaalaa bihi, inay iyaguna hadalkan ku celcelinayaan kamay suurin ilaa ugu dambeyn hadalkaa hore yihi. Kolleyna umuur waa yar cadina waa feera yar. Xadaثna Muxamed بن Cabadi وبن Abi Cumar qaala Xadathana Marwanu, kole Marwan xalayna waan soo haynay, can Yaziid wahuwa bnu Kaysana can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala. Bal Abu Xaazim kanun baan yar sheegayaa, waayo Yaziid ibnu Kaysana waa inoo soo noqnoqon doonaa. Abu Xaazimkan laba Abu Xaazim baa inagu yar badnaan doono oo kitaabka ku iman doona, dee kuwo kalena waa jiraan, halkan kuwa geli kara weeye ee taabiciintia. Abu Xaazim can Abi Hurayra iyo Abu Xaazim can Sahl bni Sacd way kala weyiin oo Abu Xaazimkan Abu Hurayre ka warinaya Salmaan baa la idhaa, haweeney Alashtaciyi, laakiin Ashtaca umuu dhalan, haweeney Caze la odhanayo reer Ashtac ahayd oo malaa xoreysay ayuu mawlaheedii ahayo, taas baa reerka loogu nisbeeyo. Waana nin siqa ah, waana ninka Abu Hurayre ka wariya. Ama ka kale waa nin ka yar ninkan, taabiciinta raggii ugu yareeraa kamida, Sahl ibnu Sacad oo aada u cumriyey oo raggii Madiine ugu geeri dambeeyey saxaabada rasuulka ayuu laba kulmo. Abu Xaazim Alacraj baa la yidhahyo, waa nin zaahidna ahaa, Salamat bnu Dinar baa ninkaa la yidhaha. Marka Abu Xaazimka Sahl ka wariyana Salamat bnu Dinar baa la yidhah, Abu Xaazim Alacraj. Kol kol waa nin zaahid oo hadaladiisana kutubtaas raqaa'iqo ay soo qaataan iyo qisastiisa. Kana Abu Hurayre ka warinayana Salmaan baa la yidhahyo, mawla Caza Alashtaciyi, haweeneyda reer Ashacayda. Qaala wuxu uhi marka Abu Hurayra, qaala rasuul llahi sala allahu alayه wasalam licami, rasuulki Ilaahay baa adeerkii ku yihi cinda almowti, markii uu dhimanayey, qul laa ilaha ila allahu dheh, ashhadu laka biha yowma alqiyaamati. Waa cibaaradan soo aragnay. Faabaa, uu diiday adeerkii. Faanzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey oo macnaa siibuu ku dhintay gaalnimadii, inaka laa tahdi man axbabta walakina allaha yahdi man yashaa. Xadaثna Muxamed بn Xatim بn Maymuuni qala xadaثna Yaxya بن Saciidi, waa imaamkii Qaطaan, qala xadaثna Yaziid بن Kaysan can Abi Xaazimin Alashtaciy. Waa kan imaka eeg nisbadii laynoo kordhiyey, markii hore Abi Xaazim un baynu hayn. Abi Xaazim Alashtaciy, Ashtacina reerkan kamuu dhalan baan lena, waa nin mawle ah ee waa haweeney Caze la odhanaya reerka ahayd oo mawlahiisa ahayd, mawlaadiisa ahayd. Can Abi Xaazimin Alashtaciy can Abi Hurayrata qaala anahu qaal, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam licamihi, adeerkii wuxuu ku yihi, qul laa ilaha ila allah ashhadu laka biha yowma alqiyaamati. Qaala wuxuu yihi, adeerkii baa odhanaya, lowlaa an tucayiranii, ay lowlaa makhaafata makarahatu an tucayiranii, nicid aan nacayo inay ceebayso Qurayshun, Qurayshi haddaanay jirin. Oo maxay ku ceebeynayaan? Yaquuluuna, waxay odhan, inamaa xamalahu, waxaa ku xambaaray, calaa dalika, de intii uu hore uu caafimaadka qabay waa kii diidanaaye, waxaa hadalkan ku xambaaray inuu laa ilaha illa yidhah aljazacu, waa cabsi iyo argagaxa uu geerida ka argagaxay, taasaa ku xambaartay. Haddaan la odhanayn la aqrartu biha, waan qaboojin lahaayo, biha waa kelimadaadan ku qawlo caynayka, labadaada indhood, oo ujeedadu waan kaaga farxin lahaa, waan kugu raali gelin lahaa, waan odhan lahaaye, laakiin waxaan nacayaaba inay Qurayshi tiraa waxa maanta ka yeedhsiiyey hadalkan waa jazac, waa jazac min almowt iyo umuuraha tay, taasa ayaa waxa weeye kaba baqanaya. Faanzla allahu, Ilaah baa soo dejiyey, inaka laa tahdi man axbabta walakina allaha yahdi man yashaa. Kolle xadiidka iyo umuurihiisa waa taan sooba ogaanay wey. Baabu daliil markaa dee waxa weyaan garashada uu ruuxu garanayo waxani inuu xaq yahay, kol haddaanu ku qancin oonu rumayn, taasi garashadaasi ma anfacayso. Waa garanaya rasuulka Ilah inuu run sheegayo, waxna uu la yimi xaq yahay, bal inankiisa Cali iyo waaba dee uu odhanayay raac waa toosan yahay, de waana kan daafacayay inuu waxani xaq yahayna waa garanaya, lakiin haddana dee ma rumayn oo tii iimaan umay noqon. Waana arrinkaa hore dee qadarkaa u sabqayna waa kaas masiirkiisu kaa noqday. Baab daliil calaa ana man maata cala tawxiidi dakhala aljanata qadcan. Waa baab dheer weeye, caawa qeybun baan kaba gaadhaynaa, kolley habeen dambana mooye inaan dhamayn karno, bal waa intan kaba gaadhno kol haddii laakiin axaadiista qeyb kamida aan macnahooda fahmno, kolley waa isla dariiqun baanu wada marinaynaa. Baabudaliili wuxuu u baabaysan yahay daliilkii calaa ana man maata, ruuxa dhintay, cala tawxiidi, tawxiid ku dhinta, dakhala inuu geliya aljanata, jannada, qadcan go-naan, oo ruuxu hadduu isagoo muwaxida dhinto inuu janno gelayo, iyadoo taasi wax dee aan shaki ku jirin ay tahay, wax go-an ay tahay, ama marka hore ha galo ama inta la cadaabo, inay dad badan oo cusaada kamid oo la cadaabaya waa jirtaa, nusuustii baa inoogu timi, shareecaduna waa iyo nusuusteeduna way isbuuxinaysaayo, dee way iskaamil yeeleysaaye, maha wax isburinaya, way iswaafaqsan tahay. In badan oo cusaada kamid oo naar gelaya way jiraan, adigu ama marka hore ha galo ama ugu dambeyn muwaxidiinta marka jannada naarta laga soo wada saaro, jannada ma-aalkiisu haba noqdee, kolley janno kii gala weeye. Laakiin macnuu maaha ruux kastoo tawxiid ku dhintay Asal ahaan naar mama gelayo. Taas waa tan nusuustii badnayd aan hayne, dad dee naar laga soo saarayo muwaxidiin oo naar gelaya, taase macnuhu taa weeye. Kale waanan sii caddayn doonaa axaadiista markay noo timaado. Bal baabkaasuu baabaysan yahay, axaadiis badan baa inooguba iman doonta. Xadiiska koobaad baan horta qabanaya. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wa Zuhayr bnu xarbin kilaahuma, labadooduba can Ismaaciil bni Ibrahima bay ka wariyeen. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakr isagu wuxuu yihi: xadaثna bnu Culayata can Khaalidi qaala anahu qaala xadathani lwaliid bnu Muslimi can Xumrana can Cusmaana qaala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man maata wahuwa yaclamu, man maata ruuxa dhinta walxaal huwa isagu yaclamu og yahay anahu laa ilaaha ila allah, ilahay uu mooye cid kaleo xaq lagu caabuda inaanay jirin, isagoo taa garanaya, dakhala aljanata, jannada waa gelaya. Xadiidka bal sanadka si aad in yar u yar kala garataan, cibaaraadkiisu maan yar eegaya, taraajimta ma eegayo. Markaa xadiidkan dee dib ugu soo laami doonaa, iyadoo bal xadiidkan aan furo uga dhigayna ama wax dee khulaaso uga dhigayna axaadiis ay noo soo socota ee kala duwan ee iman doonta, haddii la yidhaha baabkan dheer casharkan iyo ka dambaba axaadiista kuba iman doonta. Marka wuxuu sheeku yihi kilaahuma can Ismaaciil, labada uu sheegayaana waa Abubakr iyo Zuhayr, oo labaduba raggii uu axaadiistooda aada u badsay ama labadii nin ugu badnaaba ah. Ismaaciil ibnu Ibrahim bay ka wada warinayaan. Ismaaciil ibnu Ibrahimna kolle waan soo baranay ciddii xafiday, laakiin muxuu yihi? Qaala Abu Bakrin xadathana ibnu Culaya. Waa sheekha ixtiyaadkiisii iyo diqadii jaanibkan iyo uu kuba lahaa, oo labadiisan sheekha uu xadiidka ka wada maqlay, iyaguna sheekh keliya ka wada maqlay Ismaaciil ibnu Ibrahim, ayaa cibaaradooda kala dunayd oo Abubakr ibn Abi Shayba isagu wuxuu yihi xadathana ibnu Culayata ayuu yihi. Ama waa hooyadiisan soo maray, waa ku shuhuroobay, laakiin Zuhayr isagu Ismaaciil ibnu Ibrahim buu yihi. Markaas si aanu dee bal hadalkii de markuu yidhaaho can Ismaaciil ibnu Ibrahim iyo dee si aanu midkood wixii uu yihi waxaana ka duwan aanu uga soo naqlin ama kii kale hadalkiisii aanu u raacin, ayuu sheekhu taa u kala soocayo. Abubakr xadathana ibnu Culaya buu yihi, Ismaaciil laakin waa Zuhayrse waa ka dunaayo, Ismaaciil ibnu Ibrahim buu yihi. Intaaba wey. Khaalidkana waa Khaalid alxadaa ama Khaalid ibnu Mihran la yidhaho, insha Allah inoo iman doona, waana nin sikaaru taabiciina hiqa ah. Alxadaa buu ku shuuroobay kaboolihii, laakiin nin kaba iibiya ama sameeye maahayna waa la fadhiisan jira la yidhi, o taasi waa laqab u baxay un oo de waxa weya iyagu bu markaasoo tiibaa dee ta uba baxday, walow barhkoodna wax kale ay yidhaaheen xagga nisbadiisan aan mar kale eegi doono insha Allah. Waxa adigu uu xadiidka kaba warinaya Walid ibnu Muslim nin la yidhaaho. Walid ibnu Muslimkani adigu iyo nin kaleo Walid ibnu Muslim la yidhaaho inoo dambeeyo, casharada kollay dambe ku iman doonaa jire, bal mar baan yar kala farqin doonaa. Xumraankana waa Cuthmaan ibnu Cafaan buu mawaalihiisii kamid ahaa, oo waqtiyadii ugu horeysay ee la tegay Ciraaq iyaba in dee waktigii ay Bakar iyo sabyigii ugu horreeye lasoo helay ama lasoo qafaashay oo dee dadkii la xoreeyey buu kamid aha. Mawlihii ibnu Cuthmaanna weeyaan, oo dee axaadiis kala duwan uu ka wariyay Cuthmaanna waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Bal markaa maxaa rasuulka Ilaahay yihi? Man maata ruuxa dhinta walxaal huwa isagu yaclamu ogaya anahu laa ilaaha ila allahu, ilaahay un mooye dee wax kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin, dakhala aljanata, jannadu gelaya. Taas ba u yihi. Axaadiistii kala duweyna insha Allahu tacaala way inoo iman doontaa. Waxaana iska jirta axaadiisan ah ruuxii laa ilaha illa lahu yidhaahaa dee jannuu gelayaadaas. Culimada qaarkood ayaa waxaabay yidhaaheen, sida Bukhaariya lagaba soo naqliya, waa ruuxu markuu isagoo toobad keenay, camalkiisi iyo ficilkiisii xumaa ka murugeysan, oo intuu taa yidhaaho waa taaib, saa kuma dhinto, kaas ba axaadiisani ay noqonaysaa. Waa dee bal ta'wiil. Barhkood ba waxa weya waa Zuhri iyo sida iyagana qowlka me Saciid ibnu Musayibe lagaba soo naqliyo ah intaan faraaida iyo lasoo dejin, awaamirtan iyo nawaahidan waxaa la iska xarimaya, waxaa la isku waajibiyey intaana iman ayay taasi ahayd. Laakiin markii dambe dee faraaid laa ilaha illa keliya aan lagu kaaftoomayne, waxyaale la iska doonayo oo haddii aanu laba iman ruuxii dee aanu janno de waxa weya hadhow cadaab kuba mudanayo ama waxyaale la isu diidaya jirta. Bal barhkoodna taas way yidhaaheen. Bacdigood baa yidhi kelimadani waa mujmal oo sharax bay uba baahan tahay. Macnuhu waxa weeyaan ruuxii kelimada intuu yidhaaho waaddaa xaqaha wa fariidataha, xaqa ay leedahay kelimadani waxay keenaysana ku camal falo, ku dhaqma. Adigu waa aqwaalo culimada lagaba soo naqliyey, laakiin hadalka ah intaan faraaida lasoo dejin oo kale Dadka axaadiista inoo soo socota warinaya Abu Hurayra kaba mida, waqtigaas salaadii way jirtay, soom baa jiray, zakaa jirtay, bal xajkana haddii la yidhaha sanadii lixaad ama shanaad baa la fard yeelay, markaa waajib buu ahaa. Dee acmaalu markaa badankoodu waabay jireenba oo kollay arrinku dee taas maaha. Waxa adigu bal halkan khulaaso in horta waxaa iska jirta dee qolooyinkan marka la eego firqooyinkii iyo kooxihii ruuxan bal mathalan ama muminkii shahaadada iyo macsiya waxyaalaha laba yimi mawqifka kala taagnaayeen. Kollay dhowr mawqif baa jiray. Niman murji'a la yidhaah baa jirtay oo kol kol iyagu ama axaadiisanba xujaba ha ka dhigteene, le ruuxu kol haddii uu dee tawxiid lagaba helo macsiye uu laba yimaada wax alla waxay yeelaysaa ma jirto. Kol haddii imaan jiro saan kufriga ruuxa ah camal khayri aanu waxba ugu tarahayn ayaanay ruuxii mu'minkaana macsiya waxba uga yeelayn. Waa dee adigu kolley waa daa'ifa aad u qaldan murji oo kolley dee markaas waa qulaadoodii. Niman khawaarij la yidhaahna way jireen oo la kol hadduu ruuxu uu dembi kabiira ah ku dhaco waa ku gaaloobayaaba, oo isagu islaamba maahay, waaba gaal, hadhow naar ku naar kuba daa'imaya. Taasna nusuustii badnayd ee wacdigii iyo dad naar in laga soo saariyo wixii baaba dee iyaga qowlkoodna burinaya. Niman muctazile la odhanaya iyaguna jiray oo lahaa haddii uu dee dembigaa kuba dhaco horta mu'min nimadii waa ka tegey, kafirna ma odhanayno, manzilo labada udhaxaysa ayay sugaan oo waa faasiq, laakiin ma-aalku waa maxay, naar uu ku daa'imaya marna kama soo baxay. Bal aqwaashaashaa jirtay kolley intubana waa dadka asxaab alahwaa ama qolooyinka mubtadiciya dawaaiftaa dee halowsanaa aqwaashood bay taasi ahayd. Bal markaa laakiin meesha arrinkan jira waxa weeye kolley axaadiisana ay nooguba jamcaan dee isugu soo geyn karnaa. Xadiiskana saan markii horeba kuba laqbeeye maaha macnaha ama cibaarada tarjamada dakhala aljanata qadcan, dee maaha in janna waa gelaya kolley ee ama dee mar hore ha galo ama ha kusoo dambeeyo janna waa gelaya, taas baa macnuu yahay. Hadalka macnihiisu maaha ilowba ilow marka horeba janna u gelayaaye. Waxaa laakiin axaadiistan bal khulaasadooda noqon iyadoo qayba badankooda ay noo dambeeyaan ay axaadiis aad iyo aad u badan tahay. Kolley dadku ruuxu dee waxaabay dee kaba mid yahay ruux isagu taa'iba oo dembi intuu galay sameeyey ka toobad keeno, isagoo toobad keenay wax macsiyu ka dambeysay aan jirin dhintay, kaa wacdigii Ilaahay ku ballan qaadayba toobadiisa inuu ka aqbalayo dembigiina ka baabinayo, taas dee waa macalfaa'iziin buu jannada gelaya kol haddii wixiisaasi ay wax la aqbalay oo toobadhaba ay ahayd oo kale. Bal taasi waa mid. De haddii la helo ruux muwafaqa oon xumaanba samayn, waajibaadkii gutay, nawaahidii ka dheeraaday, isagoo yaqiintana qabo sidaa kuba dhintayna, isagana dee wacdigaas baa jira oo waa kuwa la odhanayo dee jannadii baabay marka horeba gelayaanba taas oo kale. Laakiin ruuxii isagoo macsiyo samaynaya, iimaano leh, kuwan leh dhintay, macsiyadii aan kaba toobad keenin, taa horta waxa weeye qowlku nusuusna say inoo keenayso waa taxta almashi uu ku sugan yahay. Ujeedadu Ilaahay subxaana watacaala mashii'adii Ilaahay hadduu doono waxaanuu ka wada dhaafayaa, waayo Ilaahay baa wuxuu yihi in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Wixii intaa ka hooseeya cidduu doona u dhaafaya, taxta almashii'a weeyo. Marka Ilaahay hadduu doono waa ka dhaafayaayo kuwa horeen sheegaynay ee maca dee saabiqiinta ah ama faa'iziinta iyagu janno gelayaba iyagoo naar arag ayuu kala mid dhigi. Haddii uu isagu doonana dembigiisiibuu u qaban uu u ciqaabi. Laakiin maxaa jira, kol hadduu muwaxidnimo ku dhintay jannaar kuma daa'imayo, ugu dambeyn waa laga soo saariyo. Axaadiisna way noo dambaysaa iyadoo badan, jaanibkaa kalena waa laga soo saariyo. Marka dambe ruuxa muwaxidkaa ma-aalkiisa iyo masiirkiisu wuxuu noqon un janna ayuu noqon. Marka axaadiistana kolley macnuhu waxa weeye dee ruuxii isagoo dee yaqiintan leh ama muwaxida dhintay taas oo kale, dee haddii uu yahay ruux saa xaqii dhameeyey oo isagu taaibba ahaa ama wixii la faray la wadayay wixii laga nahiyay kaba dheeraaday, masiirkiisu waa marka horeba waa janno, dee iyadoo Ilaahay wacdigii taasi ay tahay. Haddii laakiin isagoo muqalida ama dee macsiya samaynaya uu dhintay, arrinku waa taxta almashi oo axaadiistana maaha macnahoodu ilowba ilow marka hore uu janno gelayaa ma aha, taas jannaba gelayaa ma aha. Ee waxa weeye kolley ma-aalkiisu waa janno, ama ha ku horeeyo haddii Ilaahay ka cafiyo ka saamaxayna waa taxta almashie, ama ha ku dambeeyo marka dambe, taasna cid muwaxidoo naar ku hadhaysa ugu dambeyn maba jirte, taas bay noqono. Bal marka axaadiisan kolley macnaheedu si guud adigu taas bay noqonayaan, walow dee halkana Nawawi iyo hadal qaadiciyaad kasoo naqlinayena iyo uu dheeraynayo, bal kolley ujeedada iyo khulaasadu bal taas bay noqon, axaadiisna way noo socon doontaa. Lakiin arrin kalea jirto, xadiiskan waxaa kuba sugan man maata wahuwa yaclam, isagoo garanaya.
Dhawaaqiba maba jirto isagoo garanaya, lakin dee garashada kelisa axaadiisaba inooguba soo socota. In waxa weeyaan ruuxu ictiqaad iyo garasho un uu gartay waxan uu yaqiiniyey oon laga helin shahaadadii uu kuba dhawaaqay, haddii dee isagoo intuu garashadaa gaadhay maanic ka manceeya, sida dee isagoon hadli karayn iyo waxyaalahaasi aanay jirin ee uu hadli karayo makansanayo, dee yaqiintaasun ama cilmigaas keliya kuma file, dhawaaqii shahaadaduna waabuu imanaya. Axaadiista kale inoo cadaynaysa. Bal markaa macnuhu waxa weeyaan waa isagoo dee sida axaadiista kaleba inoogu sugan, matalan kelimaadkaas dee waxa weeye ku dhawaaqay oo isagoo yaqiintaasi ay jirtay, maha cilmi kale mujarad oo aan dee waxa weeyaan isagoo ay u suurtogelaysay aanu ruuxu laba iman nudqigin. Wahuwa yaclam anahu laa ilaha illa dakhala ljana. Xadaثna محamed بن abi bakri المqdmiy qala xadaثna bishr بن المفضل qala xadaثna khالد الxadاء, waa khaalidkii markii dhaweyd, can alwalid abi bishrin, waa waliid ibn muslimkii markii dhaweyd aan soo haynay baa imaka waa kunyadiisii. Qala samictu xumrana yaqulu samictu cusmana yaqulu samictu rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam. Markii hore cancana bay ahayd, can xumrana can cusmana, imika samictu yaqulu samictu rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaqulu, xaaluu ku qawlaya mila waa xadiidkii hore sawaan, wax alla waxay ku kala duwan yihinna ma jirto, waa kii hore ayuun baabu laba mid yahay weeye. Bal marka arrinku kolley khulaasadu taas bay, ruuxu hadduu dhinto oo iimaan uu kuba dhinto isagoo shahaadadan kuba dhawaaqay, janno waa gelaya. Hadduu markii hore taa'ib ahaa ama macaasi ka badbaadayna, dee biraxmati rabbi, ina ilahay naxariistiisa lagu gelaya, camal laguma gelaye, ayuu jannadii kuba gelaya, naarna waa laga xarimi. Haddii de masalan uu waxyaale ay kaba dhacdhaceenna waa taxta almashii'a, ma goynayno in dee waxa weeyaan janno uu markaaba galo, uma goynayno dee inuu naar ilowba ilow geli, waa taxta almashii'a. Laakiin waxa weeyaan ugu dambeyn haddii uu galaba naar, siday in badan oo cusaadi ay u geli doonaan, waa ka soo bixi doonaa. Khulaasada taas wey, axaadiista macnahooda guud waa taasun bay noqonaysaa. Xadaثna abubakr بن نضر بن abi نضر qala xadaثnii abu نضر hashim بن الqasimi qala xadaثna cubayd الlahi الأshjaciy can malik bni mqwali can طلxة bni مصرfi can abi صالxi can abi hurayrata. Waa sanad yar dheerba. Abubakr bn abi Nadr iyo awowgii Abunadri buu ka warinaya Hashim bn lqasimi, horeynu muqadimadii ugu soo maray, waxa weeyaan oo muqadimadii de haddaa xusuusantiin halkii ninkii lahaa waa adigoo dee Cumar ibn Khadaabna gees ka dhalay, Abubakarna gees ka dhalay, asarkiisaan kuba soo maray, oo adigoo dee ibnu imaamay huda haddana inaan cilmi xaggaaga laga helin de wax ma haboono ti uu lahaa waa ayaynu kuba soo maray. Bal ragga kalena waa rag inoo soo noqnoqon doonoon arki doona marar kale imaka casharka aakhire. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: kuna maca anabiyi sala allahu alayh wasalam fi masirin, rasuulka Ilaahay maciisaanu hayna anagoo socod kuba jirna. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: fanafidat, way dhammaatay, aswaad lqowmi, qowmka sahaydoodii, oo dadkii rasuulka Ilaahay laba socday sahaydii ay wateen iyagoo safar iyo jihaad kuba jira ayay go'day, ayaa dee dhammaatay. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra odhanaya: xataa hama, ilaa uu hamiyeyba, oo de rasuulka Ilaahay uu kuba hamiyey, dee su iyagii maslaxadooda isagoo eegaya gaajadan adaga ku timi ay uga badbaadaan, binaxri bacdi xamaa'ilihim, waa gaadiidkoodii siday ee ay fuulayeen bacdigood inuu qalaba, waa geelii dee gaadiidkii rawaxisha u ahaa. Xamaail waa jamcu xamuulatin, xamuuladu dee waa neefkaa la raranayo ama la rarto, taas buu noqonayaayo dee bal malaa waxaa kaloo lagu dabdiyey bacdi jamaa'ilihim, oo jamaailna waxay leeyihiin ba waa jimaal oo dee jamcu jamal ah, jamaca jamciisii oo jamaail ah, dee waana macno keliya bay wada noqonayaanoo isagu waa ama awrtoodii ay ama de waxa weyan geeloodii iyo rawaaxishii ay raranayeen in barhkood si bal waa gaajo adagoo timina sahaydii baa kaba go'de ayuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba hamiyey. Qaala Abu Hurayra wuxu uhi: faqaala Cumaru, Cumar baa wuxu uhi: ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, low jamacta, haddaad isu geysidba, maa baqiya, wixii hadhay aad ururisid, min aswaadi alqowmi, qowmka sahaydooda wixii ka hadhay, aswaad jamcu zaadin weye, waa sahaydoodii wixii ay siteen, dee hadday baqaaye jiraan kolley dee waxyaala yaryar waa lasii heli midhmidh haysta, ee haddii aad ururisood meel keliya isugu keentid intaad ka dalabto inay keenaan bal ninkii ay waxu hadheen, oo fadacawta Allaha, Ilaahay aada baridid, calayha, calaa hadi alaswaad, lakana khayran, saasaaba fiicnaan layd, oo dee inay gaadiidkii kama maarmayno, safarna waan kuba jirnaa, Waa wixii aan dee meel kuba gaadhaynay ama inooba rarnay ama aan fuulaynay ee adiga oo bal matalan iyagii ka dalbay inay wixii bal u harhsan, ciday wax u harsantahay ay keenaan, oo markay keenaan Ilaahay aada baridid oo Ilaahay barakeeyo, si dee aan waxa weeyaan kaaga baranay weeye. Bal matalan taas ayaaba fiicnaan lahayd, taas buu yihi. Qaala rasul Abu Hurayra wuxu uhi: fafacala, sidii buu falay. Rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: keena aswaadiini keena. Qaala fajaa, waa yimi o dulburi, qamadi ama dee waa bur, waa qamadi kii isaga u saaxiibka bur, oo ninkii dee waxoogaa bur ah ama qamadi ay u harhsanayd intiisii buu la yimi. Wadu tamri, timirta kii lahaana u saaxiibkaana bitamri, timirtiisii buu la yimi. Kii waxoogaa zaadkiisii timirtii ay wax uga harhsanaayeenna dee sacab sacab iyo waa waxay soo heleen ba ay noqotee ayuu laba yimi. Qaala wuxuu odhanaya Dalxa, odhanaya waa Dalxaha Abu Saalix oo Dakwaan ah kasii warinaya, Dalxat bnu Musarif oo waa nin reer Kuufa ahaa, qaarina ahaa, siqana ahaa, bal taasba weeye Dalxat bnu Musarif. Ninkaas baa yidhi, waa halkan say dee culimadii ay halkan kuba sharxeen oo yidhaaheen, ninkaas baa wuxuu yihi: waqaala Mujaahidu, Mujaahid baa yidhi. Xadiidkan duruqdiisana Mujaahid nooguma sugnay, mala waa riwaayo isagu kaba warinayo weye, laakiin riwaayaadkan meelahan inoogu sugan Mujaahid sanadkiisa kuma jire, dee waa ninkii macruufkaa laakiin taabiciga ahaa. Wadunawaati binawaahu, kii isagu laf timireed iyo waxyaala haystay, dee laftaa timireedna kolkol calfiga dawaabtooda way u haysan jireen oo way dee loo tumi jiray, markaasaa dawaabta laba siin jiray. Binawaahu, isna lafihiisii ayuu laba yimi. Wadunawaati binawahu waa, laakiin xadiidka waa lafdigan Mujaahid uu inoogaba soo naqliyey. Marka la eego kuwa kale, dulburi biburi wadutamri ismu jinsigii baa lagaba cabiray, dee aan ifraadka ahayn ee jamciga ahaa. Kana daahirku waxaan la wadunawa binawaahu in la yidhaaho, waayo nawaat waa laf, waa xabad keliya, nawana waa jamci bay noqonaysaa. Bal waxa weeyaan haddaan dee majmuuco iskuba xidhan oo meel la isugu geeyey lafdiga laguma idlaaqin siday barhkood ishaareen. Wadunawaati binawaahu. Qultu, daahirku bal sidaa dee kol hadday ku fasireen inuu Mujaahid qaala Mujaahidu ninkii lahaa yidhi ahaa Dalxat bnu Musarif, halkana ti un baa daahirena wna bal umuurahaas dambe muu sii taaban oo wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: wama kaanuu yasnacuuna binawa? Bal waxyaalaha kale la cunaye la garay lafta maxay kaba dhigayeen, maxay ku falayeenoo? Qaala wuxuu yihi: kanuu yamasuunahu, way muudmuudsanayeen oo wayashrabuuna calayhi lmaa. De waa marka ruuxa malaa gaajada ku adkaato wax kaleba waayo, ayaa laftan ayaa dee inta malaha carabka saaro uu muudsado muudsada biyana lagu cabayey oo malaha taas baa biyaha lagu cabayey waxbaabay taraysay. Sida dee waaqacadii ama khaswadii ama dee arrintii Khabad oo kale, markii dambe Ilaahay nibiriga weyn uba soo saaray, waktigaa horeba xabad xabad baa la siinayay oo xabadii markii wax kale ay dhamaadeen buu qaa'idkoodii ama amiirkoodii xabad xabad timiru u qaybinayay. Waxaa la weydiiyey taas baa ilaa waqtiga waktigiisabay dee ku gaadhayeenoo maxay idiin taraysay xabad keliya oo markaasuu yihi: markii aanu iyadiina weynay ayaan dareenay waxayna taraysay, waa iyadiina marka xabadii la waayey ayaanu faqdigeedii ayaan dareenay inay wax taraysa, dee iyaday biyaha ku cabayeen mala inta xabadaa yar moodmoodsadaan una. Bal tan wey haddaba in kanuu yamasuunahu, ficilkuna in sanaqriya aniga yamusuunahu ba miimtoo damisa ba ii taale, laakiin dee luqada Carbeed waxa aada u badan ficilku ficilo baabkeed inuu yahay weeye, masa yamasu inuu taa yahay, sadee shama yashamu iyo masa yamasudii taabashadaba ahayd oo kale, walow luqadan kalena ay soo naqliyaan oo masa yamusu, labadaba dee markaa masarkoodii sibuu ku wada imanaya iyo ismigoodii faacile, laakiin waa mudaarica kala dunaanaya. Dee kolley amarkiina markaa in yar buu kala baydhaya, mudaaricooda kala duwana, waa xarakun bay ku kala baydhayaan. Wayashrabuuna calayhi lma. Qaala wuxuu yihi: fadacaa calayha, rasuulka Ilaahay markii la keenay timirtii iyo wixii lasoo helay, burkii iyo wixii sida dee xadiis nooguma soo socda, nadci iyo masale la goglay la duldhigay, ayuu Ilaahay baryey, waa duceeyey, uu duceeyey xataa malaa alqowm aswidatahum. Macnaha ujeedadu markaasaa dadkii la amray, rasuulku yihi: gurta oo weelalkiina ku gurta, waa weelkan gobashan yare ama masalahan yare korkii hortiisa yaalla wixii kusoo la keenay ee koobnaa ayaa markuu Ilaahay baryey buu yihi gurta. Markaasaa nin kastaa weelkiisiibuu ku gurtay, ku gurtay, xataa mala'a alqawmu, ilaa qowmka ay buuxiyeen aswidatahum, aswidadooda, ujeedadu weelalkoodii zaadka ay ugu jireen. Aswida ee waa jamcu zaadin, sida aswaadaba, aswaadana waxbaa lagu buuxiyaayo, iyada lama buuxiyo, waa saayida nafteedii. Ee de waxaan iskaba qadaranaynaa mudaafo ama iyadii baa mubaalaqa ahaan Hayaa dee looga cabiray weelkii oo de waxa iyadii baa laga cabiray, lakin waxaa loo jeedaa weelkii iyada lagu gurayay un baa loo jeedaayo. Xataa mala'a alqawmu azuudatahum, waa wicaa azuudatihim, sahyadii ay wateen, weelalkii ay ku wateen ama kiishkiisii ama weelkii kale uu nin kastaaba sitay iyo wuxuu wax ku watay ilaa ay buuxsadeen. Lafdiga laakiin azuuda asalku waa zaadka naftiisa, zaadkana waxbaa wax lagu buuxiye isaga, laakiin dee kii la buuxinaya ma noqdeen. Qaala wuxuu yihi faqaala cinda dalika, markii arrinkaasi dhacay ee mucjizadaa weyn oo rasuulka Ilaahay in badan ka soo noqnoqotay, axaadiis kala duwan aan arki doona, taasi ay muuqatay, ayaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi: ashhadu an laa ilaha ila allahu anii rasuul llahi. Waxaan qirayaa dee Ilaahay uun mooye cid kale oo xaq lagu caabudaa inaanay jirin, wa anii rasuul llahi, aniguna rasuul Ilaahay inaan ahay. Markaasaa rasuulku yihi, waa halkan maxalu shaahidke, laa yalqaa lama kulmayo Allah Ilaahay bihima, waa bishahaadatayn, labada shahaado weeye, cabdun adoon gayra shaakin, waa mid isagu shakisan oo fihima iyaga figoodiyo waxay keenayaan kuma shakisan xaal aanu ahaanin, oo isagoo yaqiinsan weeye, ictiqaadsan si halkaa yaclamu yaqiin iyo hubaal ay kaba tahay, oo waxa wey ikhlaasna ulaba imanaya, haddii uu ruux taa kuba dhinto Ilaahay kulaba kulmo, ilaa oo ruux sidaasa la helo Rabbi taa kulaba kulma, dakhala aljanata, jannada uu gelaya. Waana xadiidkii marka dhaweyd aan soo maray, lakiin duruqdiisa ayaa inooba socota. Bal xadiidka dee umuuraha ku sugan mucjizadan weyne rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, mucjizaadkiisii ama aclaamtii nubuwadiisa oo dee aada u soo noqnoqotay oo dee duruqdeedna ay badan tahay, aimada qaarkoodna kolley ay dee mualafaad iyo musanafaad kuba khaas yeelaan, waa inooguba sugan tahay. Waxyaalaha kale inoogu sugan markaynu eegno Cumar oo kale, rasuulka Ilahi waxbuu kuba hamiyey isagoo dadka maslaxadoodiiyo eegaya dhibtood, dee dhibaatada haysata si bal ay kaga badbaadi lahayn, xataa si koobanba haba noqoto. Waa kan waxu ishaaray oo wuxuu leeyahay markaa waxaa inoogu sugan ruuxii mafduulka ahaa, ciddii dee mudnayd ee faadilka ahayd inuu u bandhigaba ama uu kula taliyo u ishaaro, wuxuu u arkayay maslaxo, si dee kan faadilkiina uu bal u arko hadday maslaxataasi ay kuba sugantaho, maslaxadaasi ay u muuqato, wixii uguba dhaqaaqo. Bal taas oo kale. Xagga kalena dee adabta fiican ee u isticmaalay Cumar, taas waan aragnay oo rasuulka Ilaahay saa yeel muu odhan, muxuu yihi hadalkan eeg, waa cardi, law jamacta malaa haddii aad ururiso o aad ka dalabto inay taa keenaan, saasaa mudnaan lahayd oo roonaan lahayde, ifcal kada iyo dee dadka kubarada marka wax loo ishaarayana kolley waa hadalkii dee iyo habkii adabtu ay kuba sugnayd ee la odhan lahaa. Bal xadiidku dariiq labaad buu leeyo, kii hore inoogaba dheer oo intii inoogaba badan wey. وxadثna سهل بن cثمان وأbو Kurayb محamed بن العلاء جميعا عن أbي معاوية قال أبو Kuraybi xadaثna Mucaawiyata. Cibaaradan uu soo celinayo koley de waa tan aan ku yar celcelinayno, waanan aragnay oo labada sheekhe Sahl iyo Abu Kuraybe Abu Mucaawiya oo Moxamed ibnu Khazim la yidhaaho kaba wariyey ayaa midkood muxuu yihi isagu xadathana Mucaawiya, ka kalena de waa can Abi Mucaawiyata ayaa cibaaradiisu ahayd, can ilacmashi can Abi saalixin can Abi Hurayrata aw can Abi Saciidin shaka Acmashu. Acmash baa shaki halkan ka galo. Macnaa waa maxay xadiidka? Bal horta Acmash baa laga warinaya, Acmashna Abu Saalix Dakwan buu kaba warinayaa. Maxaa xadiidkii laakiin ku sugan? Shaki baa Acmash galay oo saxaabigu Abu Hurayra miyuu ahaa mise waa Abu Saciid? Halkaa saxaabiga xadiidka warinaya shaki ka galay inuu Abu Hurayre yahay iyo inuu Abu Saciid yahay. Laakiin mid baa jirto oo horta bal intaanan taa gaadhin, sanadkaa horeynu soo haynay ee Cubaydullahi Alashjaci can Malik ibni Miqwal can Dalxata bni Musarif can Abi Salix can Abi Hurayrata iyo sanadkan labaad ee xadiis keliya lagu wada wariye, waxay labadan isnaad kaba mid yihiin. Imaamkii Daaraqudni horaanan habeenadii madkhalka ama dee bilowga hordhacyada aan ku soo jirnay umuuraha uga soo waranay, axaadiis qaarkood oo uu leeyahay shardigii ma gaadhsiisno ama axaadiis naqdi iyo intiqaad kaba yimid Daaraqudni, ilaa dhowr iyo sagaashan ama 95 xadiis baa kitaabka kuba sugan baan idhi. Labadan imika isnaade xagga sanadka weeye ayaa kaba mida oo wuxuu Daaraqudni leeyahay oo uu ku cileeyey, labaduba cilay leeyihin buu leeyahay. Ka hore wuxuu ku cilaynayaa Cubaydullahi Alashjaci baan haynaa, dad baa la wadaagsaday Abu Usama ninkii la odhanayay uu kaba mid yahay. Marka waxay leeyihin, wuxuu leeyahay xadiidka siday ku wariyeen kuwa kale waxay ahayd can Malik ibni Miqwal can Dalxata bni Musarif can Abi Saalixin mursala, mursalnima lagu wariyey, halkana mawsulnima inoo taalo, cilu taa kagaba dhigay xadiidkii oo xadiidkan qolooyinkii kale Cubaydullahi Alashjaci la wariyey xadiidka mursalnimay ku wariyeen. Bal ujeedada axaadiistan la yidhaaho Bukhaari iyo Muslim baa laga soo reebay, Waa lagu naqdiyey. Dee maaha macnuhu inay wada daciif yihiin oo arrinku taaye, laakiin bal cilooyinku iyo halka naqdigu yahay iyo jawaabteedaan yar arkaynaa sida halkan. Sanadka labaadna wuxuu ku cileeyey oo sanadka labaadna imika uu ku cilaynaya waa in shakigan in Acmash la isku khilaafay. Xadiidkan Acmash dadkii ka wariyey way iskhilaafsan yihin oo Acmash korkiisa khilaaf kaba dhacay. Kol wuxuu yihi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata, ama shakigan ee bal isagaa laga wariyu leya can Abi Saalixin can Jaabirin, Jaabir ibn Cabdillahi. Shaki baa adigu oo markaa wax lahuba maaha, laakiin bal waxa adigu jawaabta culimadu tahay. Kolle nin kale oo Abu Mascuud Dimashqi la yidhahda kitaab buu leeyahay isna madbuuca oo uu kitaabka Daraquni, isna waa kitaab wuxuu umuurahan kagaba hadlay uu kaga jawaabo axaadiisan ama dee qayb ahaan kagaba jawaabe. Horta mid weeyaane, haddii ruuxu iskaba daa waaba laba saxaabi ee cid aan saxaabo ahayn raawigii cid kaba warinayay, laba nin uu yidhaha hebel baan xadiidka ka maqlay ama hebel, labadooduba laba ninoo lagu kalsoon yahay ay yihiin, dee inagu wuxun baaba rabnay xadiidka ninka warinayaa siqo inuu yahay. Kol haddii kan la magacaabana siqo yahay, haddii kan la magacaabana siqo yahay, xadiidka taasi waxa ma yeesho. Kolley waana sida kutubulmusalax kuma sugan. Dhibtu waxay timaadaa haddii labada nin ee shakigu galay midkood daciif yahay, oo dee waxay ixtimaalaysa inuu kii daciifkaa xadiidkii warinayo, markaas baa xadiidkii la celinaya. Lakin haddii kan la magacaabana kani siqo yahay, kan kale haddii la magacaabana uu siqo yahay, xadiidkii kii la magacaabo waa siqo, shardigii waan haynaa, dhib ma keenayso. Marka horta taas maxaa taa kaba sii dee iyadna ka sii khaasan, haddii arrinku yahay laba saxaabi, saxaabtu dhammaan waa wada cuduul. Haddii san oo kale hebel iyo hebel la yidhaaho, bal haddii la yidhaha rajul min asaxaaba, laynooma magacaabin, nin saxaabadii kamida la yidhi waa saxaabi, dhammaan waa wada cuduulo, ilahay baa tacdiiriyey. Marka iyaga xadiidka wax darara iyo wax taasi ay kuba imanaysaa ma jirto. Kolley Nawina malaa Riyaad ka meelo xadiidka markuu soo naqliya waa ishaaraan. Bal markaa taasi waa mid oo cilo maaha, waa cilo yaroo sanadka gashay, laakiin cilo xadiidkii yeelaysa maaha. Arrintaa kale dee xagga mursalnimaduna uu isagu kolley dariiq uu leeyahay oo ah haddii xadiidkii mursalnimo iyo mawsuulnimo la isku khilaafo, cadadka inagoon eegin in xukumku uu yeelanayo ka wasliyey ee ziyaadada loo ziyaadatu hiqa ma maqbul yidhah. Walow dee markaan eegno raggii axaadiisa ay aimada xadiisku aanay dariiqo goynkaa jasmina kolba ay kala raajax yeelaan. Bal markaa taasna bal xadiidka waxaan leenahay waa wax yaroo isnaadkaa Daaraqudni sheegay, aimadna ay kaba jawaabeen. Arrinku haddii xataa sanadkaa la cileeyana ma tigan xadiisku in aimo kale iyo saxaabo kaleo inoo warisayna waa jiraan iyo markaa Salamat bn Akwac oo kale iyo oo Bukhaari kaba wariyay, xadiisku sidiisa waa inoogu sugan yahay haddii cilo xataa sanadka ay gasho, waa xadiis inoo sugan. Bal waxaan leenahay waxyaalahan la yidhaaho dee Bukhaari iyo Muslim baa lagu naqdiyey, qaybo dhami noocyadaasay noqdaanba, dee kuwa qaarkood naqdigu waa xoog buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi markaas Abu Hurayra odhanaya ama de Abu Saciid bo, lama kana gazwatu Tabuka, duulimaadkii Tabuka markay ahaatay, waa sanadii sagaalaad ee hijrada, waa jeish alcusra, jeeshkeediina laba baxay iyo saacat alcusra iyo suuratu tawbadna in badan iyo axwaasheedii ay kuma sugnayd. Haddaba duulimaadkii Tabuka ee sanadii sagaalaad ee duulimaad rasuulka ilahi u baxay kii ugu dambeeyey dabadii mid kale umuu bixinba. Markay taa ahaatay waxaana loo baxay Sham. Dee Tabukna waa imika magaalo weyn oo Sacuudiga ku taala, laakiin dhinaca Sham xigta ah, waqooyiga Sacuudiga durugsan kuma taala, oo dhinaca Sham xigta waa adraafta ugu sokaysa Shamba ayay ku dhowdahay. Taas markay ahaato rasuulka ilahi halkaa uba baxay ayaa asaaba naas, dadkuna way badnaayeen, waana dee muddona waa la soconayay, waqti xagaayana waa la baxo, dhulku kululyo hanfidhacayo, ayaa asaaba naasa dadka waxaa asiibay majaacatun, gaajo daran. Majaacadna waa aljuuc, waa tan imikaba la isticmaalo, waa aljuuc ashadiid, macnaa juuc way ka sii xeel dheer tahay, gaajo adag ayaa dadkii ku dhacday. Markaasaa maxaa dhacay? Markii dee sahidii baa ka dhamaatay, waa geesh kuma yaala. Qaalu waxay dhahen: ya rasuul Allahi, rasuulki ilaahay, low adinta lana, waa usluubkii aan sheegayna cardiga ahaa adabtu ay ku sugnayd, haddii aad noo fasaxdid lana annaga oo fanaxarna aanu gowrgowracno oo nawaadixana, waa geela iyagan ama rawaaxisha iyadan, nawaadix jamcu naadixin iyo jamcu naadixatinba, waa adigu neefkan geela la dhaansado, taas baa naadix mudakarka la yidhaha, naadixana muanaska la yidhaha, awrkiiyo hashi waa kuwii adigu la dhaansanayey. Dee markaynay waktiganna waa kuwa safar kuma gelayey, markay Madiine joogaana beerahooday u dhaamin jireen oo beerahooda loo dhaamin jire. Haddaba waa gaadiidka iyagan aanu wadano, ne wax kale ma jiraane, haddii aad noo fasaxdid inaan qalano oo fa akalna aanu cunno hilibkeedii, de waa tan waa la gaajaysan yahay, wadahana Aanu ku dhaashano kolley lafdigu waa tukeenayo wadahanaadan, walow dee ay halkan culimadu kuma fasireen ujeedada wadahanaadan ama macnaheedu inuu wadahanaadan, walow taa aan looga jeedin ibdihaankii macruufkaaye, ittakhadnaa duhnan min shuxuumiha, waa wixii xaydhay leedahay iyo baruurteediiyo waxa aan shiilano onu halkaa dufan iyo duhni aan dee wax ku darsano kala soo baxno weeye, onu macnaa ittakhadnaa minha markaa dee duhnan ama istakrajna minha duhn aladhaan. Faqaala rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi ba wuxu uhi de waan gaajaysana saasaa mudnaan lahayd. Rasuulku wuxu uhi ifcalu fala. Qaala wuxu uhi fajaa'a Cumaru, Cumar baa yimi, faqaala wuxu uhi ya rasuul allahi, rasuulka ilaahi ow, in facalta haddaad saa samayso qala dahru, gaadiidku waa yaraanaya. Adahru waa gaadiidka oo dee waxa dahri loo yihi likownihi yurkabu calaa dahri, dhabarkiisaa la fuulaa lagu rartaa, marka gaadiidkan dadku ayaa yaraanaya, dee waana dheer dhahayba. Walakin udcuhum, waxaad iyaga ugu yeedhaad ka dalabtaa oo tidhaha keena bifadli aswaadihim, sahayahoodii wixii ka harsanaa ama baqaayihii iyaga aswaadooda markaa ka dalab inay keenaan. Uma adcu llaha lahum, Ilaahay u bari oo calayha ee calaa hadihi alaswaadi bilbarakati, ilahay inuu barakeeyo oo taas ilaahay u weydiin. Lacala Allahi, ilaahay waxaabuu mudan yahay an yajcala fi dalika, kale dee walaa mafcuulki waa iska xadfanya wata waan garana, an yajcala fi dalika albaraka, in ilaahay arrinkaa baraka yeelo u barakeeyo, intaas ay ku filaato, gaadiidkeedna uu inoo badbaado, aan kaga nabad galana in dee gaadiidlaan ay naguma dhacdo laguna gaajo baxo, taas baaba laga yaaba. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam nacamha, arrinkaa weyne u sheegay ayuu yihi ha oo waan yeelayaa. Nacamta halkana dee waa wacdi, dee waxay waa tan oo tasdiiqna way u timaadaa, wacdi aalibna way utimaada. Halkani waa wacdigii wuxuu usoo bandhigay, de inay jawaab may ahayn su-aal ugaba jawaabayo oo imaka nacam uma iman oo taa tasdiiqa daalibka idhaah ee waa wacdigii m tasdiiqe waa wacdi oo ruuxii daalibkae wax ku weydiistay haddaad nacam tidhaaho macnuhu waa ballanqaad, wixii la fulinayo lagu ballan qaadayo waa wacdi. Qaala fadacaa rasuulka ilaahay baa wuxuu dalbay binidacin, nidcin, nadacin iyo nidcin iyo bal nadacin intaba way ku dabdiyaane, ta u badan binidacin. Nadac waa masalo un, waa adigu haraggan marka dee la megdiyo sad masalihin weeyaan oo taas ayuu yihi keena. Uma dacaa, oo isagiibuu gogolfa basada uu kala bixiyey. Uma dacaa, wuxuu dalbay bifadli aswaadihim, wixii sahayahoodii ka baaqiga ahaa. Qaala wuxu uhi fajacala rajulu, Abu Hurayra leh, ninkii baa wuxuu gudagalay ama dee ay noqday yaji inuu la imanayo bikafi duratin, sacab arabakeba duradu dee tale waatay macruufkahay. Qaala wuxu uhi wayaji aakharu, waa wixii nin kastaaba haystay uu sahayda u ahaa uu gurigiisii kasoo qaatay. Ka kalena wuxuu la imanayay bikafi tamr, waxau haystaaba waa intaa, waa sacab markaa timir oo dhici karto ee wuxuu muddo ayuun baaba ku yar qadi kari laha. Qaala wuxu uhi wayaji aakharu, ka kalena wuxuu la imanayay bikisratin, waa dee malaa isagoo ama duradii ha ka dubto ama dee shaciirkoodii wixii uba badnaa ama qamxiya intii kimistahayd iyo khubsigii uu dubtay jab yaroo uharhsanaa tii buu keenayeyba. Xata ijtamaca, ilaa uu soo ururay cala nidaci, waa masalihii ama gogashii la dhigay. Min dalika, waa waxaa aswaadoodii iyagu ay la imanayeen, shay yasirun, wax ma harhsanaaba mamay jirin, ciidankaa badan ee kumayaalkaaba wax yar ayaa laga helay oo halkii la keenay. Qaala wuxu uhi fadacaa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baa dalbay oo caleyhi ilahay buu baryay, caleyhi alaa waxa wey calaa ma jtamaca bilbaraka, in ilaahay barakeeyo azwaadan iyo waxaan la keenay. Uma qaala wuxu uhi khuduu, gurta weeye, fii awciyatikum, weelalkiina, oo nin ruux kastaa weelkiisa intuu soo qaato halkaa ha kaga gurto oo weelkiisii ha buuxsado. Qaala wuxu uhi Abu Hurayra faakhaduu fii awciyatihim, macnaa waxa weeyaan way qaadeen oo waxay ku gurteen weelalkoodii, xataa maa tarakuu, ilaa aanay kaga teginba, fi lcaskari, ciidankii badnaa, wicaan weel ilaa mala-uuh, macnaa waa ciidankaa kumayaalkaa waxay weel wateen oo dhan ba waxa laga buuxiyey raashinkii halkaas ilaahay barakeeyey, waa waxaa yaree kooban aan dhammaan ahaynba. De waa rasuulka ilaahay mucjisadii salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxu uhi weliba intii markii weelalkii la buuxsaday ayaa faakalu, dee wax sidaa lagu cunaya meesha jiray, timirtii oo kalena waa uma baahno, sida duradii maaha, karin iyo waxyaala uma baahno, kisarkii iyagana la keenay ee iyadna ilaahay badiyey, halkii baa lagu cunay xataa shabuci ilaa ay dhergeen. Wafadilat fadlatun ama wafadalat fadlatun, ficilku labada wejba waa ku yimaada, fadila iyo fadala, macnaa waxa hadhay weliba baqiyo oo waa laga dhergay oo haddana halkii waxbaa kuba hadhay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayه wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi ashhadu an laa ilaha ila allah wa anii rasuul allah, laa yalqa allaha bihima, laa yalqa lama kulmayo allah ilaahay bihima waa labadaa shahaado cabdun gayra shakin ama adoon Rag ha aado ama dumar, hayra shaakin mid shakisan hayrkii xaal uu yahay, isagoon shakisnayn, oo fa yuxjaba laga xijaabo can iljana. Addoonka Rabbi kula kulma labadaas isagoo taa yaqiinsan, rumaysan, saa ku dhinta, dee waana inoo dambaysaa ruuxa kelimadiisa ugu dambaysa laa ilaha illa haatana isaguna jannu gelaya, janno lagama xijaabayo, janno waa ku gala, ee ama hore ha u galo ama dib ha u galo. Allah subxana watacala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna.